Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Somali TV Minneapolis iyo Nadiifa Show. Maantay barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada iyo hooyooyinka. Waxaa marti iigu ah meeshaan hooyooyin Soomaaliyeed oo raba in maaragtay bal aan wareysto, wacyigelinna wada, aan weydiin doono barnaamijka ay wadaan iyo isbedelka ay keeneen intii ay barnaamijka ku jireen. Waxaan ku bilaabayaa Fartuun Axmed Del. Fartuun, soo dhawow horta walaal, aad baan kugu mahad celinayaa sida aad iga aqbashay iyo sida aad maaragtay codsigayga u qaabishay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Kusoo dhawow horta Somali TV Minneapolis iyo Nadiifa Show.
Asalaamu calaykum, bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa mahadsan tahay soo dhaweyntaada iyo qaabilaadaada. Waa kuu mahad celinaynaa aniga iyo boostayaba imaatinkeena.
Aada iyo aad mar kalean inii mahad celinaya adiyo boosteeyaba. Fartuun, waxaa tahay hooyo Soomaaliyeed, waxaadna bilowday barnaamij hooyooyin badan ay ka gabanayeen oo aadna loogu baahnaa. Maxay tahay sababta kugu kaliftay inaad barnaamijkan bilowdo?
Horta hore, alxamdulilah, barnaamijkan hadda waxaan ku jiraa, waxaan bilownay August 2018, ilaa iyo hadda aad baan u shirarka iyo wacyigelinta ugu jirnaa. Waxaana igu kalifay waxay ahayd horta mid aniga ii qaaso personal ah oo aan aniga gurigeyga ku dhex arkay, iyo mid ganacsigayga hortiis aan ku arkay oo iyadana aan ka seexan waayey. Marka waxaan dareemay dhibaatada inay tahay dhibaato caam ah oo arin ay dadka Soomaalida wada haysatoon u wada simannahay inay tahay. Haddii wixii marka ay siman yihiin, uusan qofna nuucu doon ha ahaadee, waalidka aysanba ku xirnayn arrintan. Hadda sida ay arrintan haysato ciyaalka naga haysato, waalidka kuma xirno, effortka adiga aad sameynaysid ama inta juhdi cunuga kaa galaysana kuma xirno. Waxay ku xiran tahay cunugaaga banaanka markuu u baxo, uu ama high school bilaabo ama galaaska sideedaad gaaro, cidda uu la saaxiibo iyo iskuulka aad geysid. Marka arintaasaa waxay ila noqotay marka in aysan wax qof walba intuu fiiriyo uu madaxa luxayo, uu leeyahay wallah ilmihii waa u dhamaatay, laakiin qof u dhaqaaqayo aysan jirin. Marka hal mar baan gurigi meesha aan iyo shaqadeyda intaan kasoo baxo banaanka usoo baxay baan markaan wixii la darsaan waxaan iri, waxaan wax macquula ma aha ee sidee bal waxaan ama arrintan banaanka ula aadaan oo u hadashaan.
Waan gartay. Maxaad marka intii aada waday muddada intaa la eg ah, maxaad faa'iido ah ood ku aragtay, maxaase caqabadayo kaa horyimid?
Horta hore, alxamdulilaah, keligay wax ma wadin, hal qofna wax ma wadi karo. Group hooyooyin ah oo Cedar degan baa hawshan iyaguna dhinacooda meelay u dhaqaajiyaan la-aa, laakiin ka dhidhiya oo taagnaa baan ishelnay. Markaan ishelnay, groupkayga maalin maalinta ka dambeysa waa uu sii badanayay, because baahida jirta oo meesha taalla xaqiiq ah. Maamulka ka koreeyay, ayaga ka koreeyay waa la hadalnay. Ilaa iyo haddana wacyigelinta dowladda xaggeeda ah waanu ku jirnaa oo waa wadnaa oo waa ka hadalnaa, because of dhibaatadan waxa waaye dhibaato annaga hadda inaan qarsanno aysan anficaynin, because waa waxna haysto. Haddaan dhahno waa qarsanaynaa oo sidii Soomaaliya oo kale joogay oo waxay Soomaaliya markii joogay Dee waxay iska ahaan jirtay hal cunug ama hal nin oo jaad kaa cuno oo aad adiga markaad naa ku dartidna uu kaaga survive gareeyo.
khatarteeda leh.
Laakiin hadda waxa waaye ilmaha iyagii waaba dhimanayaanba, waana ganacsi ayaga. Waxa waaye waxa ay ku jiraan, waxa markay galayaanna waxay ku galaan qosol iyo shactiri iyo iyagoo isku qanacsan, ka bixidda waa adagta.
Waan gartay. Walaalayaal, meeshaa nagala socotaan waa Somali TV. Mar kale iyo mar labaad waxaan leenahay soo dhawaada. ID aan u baahannahay, lambarka meeshuu ku qoran yahay. Mar kalena waan inii sheegaya lambarka aad soo wacaysaan waa 612-986-5511. Fartuun, mar labaad baan kuu mahad celinaya. Okay, maxay tahay marka waxyaabaha hadda intii aad arrintaa u istaagtay ama aad u istaagtay inaad ilmahaas daroogada dilootay aada wacyigeliso, kii aad caawimaad diyaar u ah iyo hooyadiis ay diyaar u yihiinna aad u istaagto, asa gabar ahaan, asa hooye ahaan, guusha ugu weyn oo aad dhihi karto maantay intii yarayd oo aniga iyo groupkaa yar ee Cedar iska abaabulay waanu gaaray, haddii dad badan la helana way gaari karaan, oo kaaga soo baxay arrintaas maxay tahay?
Horta guusha ugu weyneed waxay ahayd markii aanu ka hadalnay dhibaatada runta ah oo jirta, oo ah midda ilmaha markii ay dhulka kusoo dhacaan. Ilmaha iyaga horta waa ay dhaceen, dhulkay ku dhaceen, waxayna u baahan yihiin garab iyo gacan in la qabto.
Marka annagii culturekayagii iyo waxyagiina wuxuu noo diidayaa darooga markay timaado meesha, qof walbaba gadaal buu u deganaya. Waxaa dhaqankayagii iyo diintayadii waxay noo diideysaa in aan gargaar badan u sameyno. Ilmihiina way iska soo daba daateen. Ilmahan waa dhiigayaga, hooyo kasta cunugeeda waa beerkeeda.
Sax waa.
Marka haddaan ognahay oo ay xaqiiq tahay ilmahan in aysan keligood meesha ka bixi karin, wadankiina wadan anaga naga horeeyay oo naga horumarsan oo fast ahoo ilmahayaga wax kasta ay mudanayaan ay tahay, oo aynan diyaarna ahayn, ma haysana meel wax diyaara ma haysana annaga. Cunugii maanta ku dhaho diyaaraan ahay inaan ka baxaan rabaa balwad, xataa meelu kaga baxa ma haysto. Kii ka baxo oo yiraahdo waa ka baxay aniga, waa iska soo nadiifiyey, waa iska daayey, meel uu aada ma haysto, environmentiga ku celinaya. Marka anaga community haddaan nahay, hadda waxaan haysto waxa waaye waxaan wax aad u culusaana haysto, waxaan qarin karnana ma aha. Haddii maanta hooyo kasta gurigeeda intay xirato dhahdo aniga wiilkaygaan qarinaya oo waxaan samaysanayaa perfect childkii aan rabay baan afka ka sheegaya, ma kuu samaysmanaya.
Hadhow isagoo meyd aa la arkay haddana.
Cunugaaga isagoo meydhu ku imaanaya, isagoo dhawacan ku imaanaya, ama isagoo qof soo dili ku imaanaya. Waa joogta ayaan dhaweyd markii ay noo imaanayaan kuwa juvenile justice systemka Saturday, waxay dhaheen ethnic ama qoys, annaga qoysana loo arkaa sideedaba, annagaa iskala wadwadna ma ogiye.
Kuwa juvenile justice, yes. Innagaa iskala wadna, sax waa.
Annaga haddaan nahay Soomaali waxaan nahay hal community. Weli communitygana intay yaraataa waxaana layidhi East African, waxaana lagu soo daray dadka kale oo East Africana la dego, sida Kenyaatiga, sida Oromada, sida Amxaarada. Dadkaas sida ilmaheena u hala ay u dhacdhacaan uma dhacaan.
Dhibka u qabaan ba
Marka waxaa la yidhi East African communitygeeda ciyaalkeeda 50 iyo wixii ka badana waxay yimaadaan detention centerka. 50 iyo wixii ka badan bishii, waa halkii bil. Okay, ummad dad badanaa nooga soo horay wadankan, ummad hadda joogto oo ilmahooda 50 ka badan ay tagaan ayagoo wax xadaayo ma jirto.
Bishii ma jirto innaga aan ka ahayn.
Bishii ma jirto. Ilmaha yagana baahi ay wax u xadaan ma qabaan. Waxay wax u xadayaan waa waxay rabaan inay waalidka qariyaan oo ay isku dabaraan. Marka ninka markaan ku dhahnay, marka ilmahan aad qabataan oo soo daysaan oo aad qabataan oo soo daysaan, berito waxaa artaan markuu qof dilo inaa xirtaan, wuxuu yidhi no, communitygiin inay haysatay ahayd ilmahan meel iyo wax qorshe u diyaarsan.
Ah, waan joogay Maalintii.
Communitygana nama haysto. Marka maalintii waa joogtay, meel walba waana lagala yaaban yahay. Alxamdulilah, ilmo badana Ilahay nagu irsaaqay, magaalada waa ku badannahay, ilmo badana haysana. Haddana ilmaha iyagii dee sidii waxay isaga soo daba dhaceen hadda rootiga kale foornada.
Sax waa.
Kii 20 haddaa haysatid, 20 jir haddaa haysatid, 18 jir haysataa, 17 jir haysataa, 14 jir haysataa, guri walba waa buuxaa, alxamdulilah. Laakiin cudur baa haddeertaan magaalada dhex yaalo, addiction la dhaho. Addictionkana waa xanuun. Cunugii markuu kaaga dhaco, sidee nacam cunugan calool buu kaa galay, see ugala soo bixi kartaa?
Sax waa. Marka intaas halkaa haddaan kaa dhex galo, addictionkaas wuu badan yahay oo daroogadaas oo lala qabsaday saa'id waaye.
Cunugaaga bad weyna ku jiraan.
Ma aragtay intii aad barnaamijkan ku jirto? Waa ku ogahay xoog waxaad gelisay, waqti badan baad gelisay, inta badan oo aad danaha ku mashquulsan tahay maa inta kale waxaad ku mashquulsan tahay arrimo ilmaha iyo inaad wax ka qabata ah. Arrintaas marka ma heshay meel ilmahaas aad ku caawiso?
Ilmaha meesha lagu caawinayo hadda waxaa jirto wiil private asaga leh oo ay hadda aadaan ciyaalka, oo waxaa aaday ciyaalka 18 iyo wixii ka koreeyo. Albaabkan hadda waa uu furmay, oo hadda waxaa arkaysaa cunug markaa la hadashid, ciyaalka aniga aan la hadli jiray, may ciyaalka aniga aan la hadli jiray ku dhihi jiray sidaa nolol ma aha.
Istaagan.
They didn't have, waxay ku dhihayaan ma haysana meelaan uga baxno. Hadda kulli intooda badan treatment ay ku jiraan, laakiin problemka jiro waxa waaye magacayga hadda ilaa iyo 10 magacood kor waa ka sheegi karaa intaad treatment ku jirto, laakiin treatmentigan dowladda 3 bilood ay bixinaysaa, waa 90 beri.
Maasha Allah.
Markay soo noqdaan ID ma haystaan, Shaqo ma haystaan, guri ma haystaan.
Shaqo ma haystaan.
Waxay danta ku qasbaysaa inay meeshii ku noqdaan haddana.
Inay back noqdaan.
Meeshii ku noqonayaan. Annaga marka community ahaan dadka wadankan nooga soo horreeyay waxbay diyaarsadeen. Halfway house wax la dhahay diyaarsadeen, sober house wax la dhahay diyaarsadeen. Qofka hadduu credit ka xun yahay, sharcigiisa expunge wax la dhahay inta laga saaro, inuu sharcigiisa uu ku shaqaysan karo, guri ku kiraysan karaa loo diyaariyey. Jaamacado scholarship bixinaya leedahay Maraykanka qofka hadduu leeyahay.
Badan hadda intii aad dadaalka gashay waxaa muuqata wax badan oo formation ah oona hooyooyin hadda maanta ina daawanaya ama dhib qaba aanay ogeyn. Anigaas kula hadlaya, waad ogtahay, waa kuu sheegay, waxaa jirta cunug 13 jira oo hooyadiis ilaa hadda gaariga kala maqan, aabihiisna uu taraaga wado. Marka arrinta hadda aad soo ogaatay ee intaasoo wax ah, cunugii markuu xabsiga kasoo baxo, markii treatmentiga uu qaato, in ay shaqo siiyaan, in meel la geeyo. Innaga ahaan marka communityga ama maaragtay meelaha Soomaalida ay dhahaan waxbaan ku caawinaa, weli intaa tagtay ma ku aragtay barnaamijyadaas aad meelaha kale kusoo aragtay?
Anaga Ma umalaynayo. Horta hore anaga inta badan waxaan ku mashquulsanahay Cedar iyo agaarkeeda. Organizationna way jiraan, laakiin organisation u gaar ah oo ka hadasho ilmaha addictionkooda iyo wacyigelintooda ma laha. Communitygeena anaga waxaan haysato cilad weyn baan haysato, waxa waaye qof kastoo Iskuma xirnin, islamana xisaabtano.
Isku xirnaan la'aan.
Qofka markii asaga uu wax maanta soo qaato, uu magacaaga kusoo qaado, isaga inuu leeyahay kale kuula dhaqmaya. Qofka kalena maba ogaba qofkan inuu wax u hayo horta ko. Marka isku xirnaanta bulshada way naga maqan tahay. Waxaa naga maqan isla xisaabtanka. Waxaa naga maqan in aan anaga xataa qofkan hadduu shaqada qabanayo walaalka yahay inaad ku tixgelisid oo meesha ku qaldan intaa u sheegtid dhahdo, "Niyo, meeshaan kaa qaldan, meeshaan saas u samayso." Qofkiina uu kaaga qaadanaya walaaltinimo. Wada shaqeyna looga wada bixi karaa midaan marka.
Maasha Allah. Waxaan usoo jeensanaya Boostey. Boostey, waxaa tahay gabar yar. Saan maqlana intanaad hooyo ku tahay, arnaamahana waad ku jirtaa oo Fartuun waxaa tahay garabkeeda labaad oo aad baad maaragtay meeshay taagan tahay waad la taagan tahay. Maxaa adiga dhalinyaro ahaan iyo arintan inaad sidaa ugu orodo ama saa ugu istaagto, maxaa kugu kalifo?
Walaa waxay igu kalifay waxyaalo badan aan arkay. Ani Cedar Riverside for the last waxaa ka shaqeynayay 8 years. Ciyaalo yaryar oo ogaa ayakoo yaryar oo baby ah oo hadda outside banaanada taagana arkay oo drug addicted noqday. Marka alxamdulilah, Fartuun reach out igu soo sameysay, groupka hooyooyinka kamid noqday. Baahida meesha ka jirta ogaaday, waxyaalo badan aan ogeyn aan ka bartay communityga. Marka say abaay Fartuun sheegaysay, waa communitygana waxaa waye resourceska wuu badan yahay, wuu yaalaa meel kasta, laakiin waxaa waaye knowledgena ma haysano, outreach oo waxyaalahan communityga keenana ma haysano. Marka waxyaalahaas ay ugu kalifeen inaa aniga positionka hadda joogo sida u caawiyo Fortunia. Ayaga way ordaan, connectionkay soo sameeyaan, anina meetingyada iyo resourceska waxaa isku dayaa inaan Cedar Riverside keeno.
Waan gartay. Intii marka aad adigu dhinacii ugu muhiimsanaba haysaa oo ah isku xirkii, intii dadka aad la xiriirto yaa u badan, yayse yihiin dadka kuu istaaga oo problemka haysta communitygaaga aad kaaga qayb qaata ama ku dhegaystaba oo aad ka hesho meetingada ama inaad maaragtay aad wax keentaan? Sababta maalin dhaweyd meeting inaga qayb galay oo ahaa maaragtay aad keenteen dad culculus oo xataa maxaakiimta ay ku jireen baa jiray. Marka yaa ugu horeeya?
Walaahi meetingyadeena horta wuu badan yihiin. Dad badan oo muhiimna waa keena. City of Minneapolis way imaadeen, isbitaalada way imaadaan, maxaa la dhahay, sheriff's office way imaadaan. But waxaa waaye dadkan ajnabiga way kula meet gareynayaan, baahida marka u bandhigdidna waa lagu dhegeysana, waa lagaa dhaqaaqaya. So waxaa khasab igu tahay inaan follow up ku sameyno, inaan reach out ku sameyno, haddii kas waxa wax hore u barteen waaye intaa lala shiro laga dhaqaaqo.
Inay tagaan Haddana.
Ha, marka wixii aan rabaa inaan bedelno ma ahan inaad tableka intaa nala soo fariisatiin ana dhegaysatiin oo intaa knowledge, cause knowledge waa waxay naga baranayaan.
Maalin dhaweyd su-aalahi aa weydiineyseen bay ku jirta marka.
Ha Knowledge badana intay communitygeena ka bartaan bay hadhow resource iyo waxay gelinayaan
Iyo ay ku shaqo tagaanba.
Ku shaqo tagaan. So anaka taas waa horta taa ani la dagaalamo. Waxaan dhahaa meeting hadduu dhaco, if we have this meeting, we need a resource Wax inaan qabsano waay.
Waa in wax qabsamaan.
Marka dad badan oo muhiimaan la kulanay oo weli maalin kastana la kulanaa. Brian Coyle kamid ah. Brian Coyle waxay ahayd markii aana organizationkan aana qaadan, albaabada way ka xiri jireen communitygeena. Qof meesha isticmaali jira ma jirto. Maantay furaha anaka hayna, waa furi karaa bilinkaas, waa xiri karaa. Dadaalkeenana meeshaas nagu geeyay. So haddii la is imaanin oo gacanta la isqabsanin oo wixii xoog aan ku doonan, wax noo imaanaya ma jirto.
Maasha Allah. Maadaama gabar yartahay, weli su-aalahaaga wax iiga soo baxayaan. Adigu hadda inta wax wadabaad ugu yartahay. Hooyooyinka dhibku ku dhacay ama ilmahood drugska barteen ee weli aan rabin inay intay soo baxaan ilmahooda kaleeto, waxaa laga yaabaa hooyo kasta Soomaalida saddex afar cunug bay haysataa, tan ugu yar, inta kalena waa ka badannahay. Mid waa halaabaya, midkaa marka halaabay bay qarinaysaa, kuwii kalena isagii bay dabagelayaan. Si marka ay u badbaado kaasna ay u hesho, maxaad adigu dhalinyar ahaan experiencegaaga, dadka aad la kulmaysay, processka aad gashay, maxaad ku waanin lahayd, maxaase gudbin lahayd?
Horta waxyaalaha way badan yihiin. Waanintan way badan tahay. Like hadda Soomaalidana badanka waxaa dila hooyo iyo aabo guri wada jooga ma jiro. Badanka waxay u badan tahay hooyo hal ciyaalkeeda korsanaysa, shan cunugay korinaysaa. Kan ugu weyn hadduu ka halaabo, kuwii kale waxay isku dayaysaa inay badbaadiso, mana badbaadin karto.
Mana badbaadin karto.
Mana badbaadin karto, kas cunugeeda banaanka jira, wadnaheeda banaanka jira waay, mana ka maaranto.
That's true.
Waxaa arkaysaa iyadoo hoose hoose wax u caawinaysa, laakiin haddii Kii wuu follow, of course wuu follow garaynaya, because Bigger step waaye, family leader camal waaye hadduuna aabihii meesha jirin.
Hadhowna kii damaa follow garayna.
Marka aniga communitygana waxaan rabaa hal wax, hal codsiyaan rabaa inaan u gudbiyo maanta, waana ku mahadsantahay intaa inaa meeshay keentay. Codsigaas uu yahay ciyaaladeena yarka, kuwii hore way tageen. I know too late ma ahan weli, waa dadaali karnaa.
Weli waa Dadaali karnaa.
Laakiin kuwa yaryarka, hooyo iyo aabo, haddii furniin meesha imaado, waxaan ku ula talin lahaa aabooyinka. Gaalada waxay sameeyaan, cunugka markuu yar yahay time ay siiyaan. Waxaa iskuulka markuu kasoo baxo waxaa la geenaa soccer, hockey.
Mashquul baa la
Mashquulaa laga dhigayaa suuna cunugii banaanka, 'cause banaanka waxaa waaye libaaxa meel kasta fadhiya.
Waa libaax waaye, sax waaye.
Ha So wixii ka celinayaan Waqti bay gelinayaan.
Dabayl way qaadi. Sax.
So Soomaalidan waqti ma gelina ciyaalkeena. Hooyo waqti way gelisaa ciyaalka, laakiin aabooyinka ma geliyaan. Wiilashana aabbo u baahan yahay, role modelka waa aabo.
Waa aabbaha.
100 jeerna waa ka dhahay su-aashaas, waa ku daray Commentska.
Waan soo celcelin.
Aabooyinka waa muhiim. Hooyooyinka haddii waxaan kula talin lahaa hooyooyinka, haddaada knowledge u lahayn meesha resourciga laga doonto, aniga Fartuun waa diyaaraan nahay, telefonadeena hadhow meesha waa ku qoraynaa. Su-aalaha anaka ma dadka ma loo share gareyno. Wixii Fartuun loo sheego qof banaanka ma geyso. So dumarnimo, hooyanimo, waxaan u dadaalaynaa inaan dadkii caawino, resourceska ku caawino.
Because waa privacy.
So ani hadda waxaan dhahayaa resourceka wuu badan yahay, na soo reach out gareeya, waa la is caawin karaa, waana caawin karnaa dhalinyaradana, insha Allah.
Maasha Allah. Mar labaad waxaan idin leenahay soo dhawaada. Meesha uu barnaamijkanu ka baxayo waa Somali TV Minneapolis. Qofta daadihinaysa waa Nadiifo Qaran. Barnaamijku waa Nadiifo Show. Maanta barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay hooyooyinka iyo isku xirkooda. Waxaa jooga dad u istaagay in maaragtay dhibkii ku dhacay ay iyagu aanay la fariisan, ilmahoodii markay ka badbaadiyeen ay maaragtay ummadda kalena wax u qabtaan. Fartun, mar kalan ku mahadcelinaya, waana kugu soo laabanaya. Fartun, waxaan ogahay in aad wiilkaaga ay ahayd arrinta meesha ka bilaabatay, ololahan aad ka bilowday. Waxaan ogahay in wiilkaaga hadda dadaalkii aad gashay uu dib usoo noqday, dhalinyaro kalena uu caawinayo, isagana uu kacay. Maxaad hooyooyinka sidaasoo kaleeto dhibkaasu intuu ku dhacay weli qarsanaya aad ku waanin lahayd? Wiilkaagase muxuu advantage ah oo aad ka baratay markuu arrintaa bilaabay?
Alxamdulilah, wiilkayga horta Minneapolis ku koray. Dugsi Abubakar waa dhigtay, Roodana waa dhigtay, Daarulqalamna wuu dhigtay. Macalimiintiisana way joogaan magaalada. Iskuulna South High wuu iga qalinjibiyey. Marka dad badan, waa nin furfuran, dad badan oo wuxuu ku xiran yahay, dhalinyaro badan buu ku xiran yahay. Marka waxaa aniga aan qaadan waayey oo aan laqi waayey inta wiil oo wiilkayga soo raadiso
oo problemka uu ku jiro kula jirto oo soo raadsanaysa.
kula jirto Oo soo raadinayso oo imanayso. Maalinba mid ii imanaya. Aniga midka ii yimaado, "Habrir, magacaa? Habrir, intee degan tahay?" Nambarka xataa waa ka reeban jiray. Marka markaan arkay xawliga uu ku Socdo asaga iyo dadka iyo ilmaha inta effect garaysan oo aynaanba aan la ogeyn oon laga hadlaynin, because of hadda aniga markaan imaaday oon ka hadlay TV-ga, dad badana waxay leeyihin, "Ma wiilka aan saa ogaa gacanta ugu haysatay baa saan kaa noqday?"
socdaan.
Marka wiilashayada, kuwa guryaha noogu jiro iyo kuwa jaamacadaha dhigto iyo kulli, hadday balwad wada leeyihiin.
Wax yar halka igu jooji, leen baa inoogu jira. Waxaan qabanayaa leenka ugu horeeya. Walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacayso?
Walaal Nadiifa, waan ku salaamay. Magacayga waa Cabdiraxmaan Mukhtaar, waxaan kaa soo wacaya magaalada Minneapolis.
Ay, barnaamijka waad la socotaan umalaynaya.
Barnaamijka waan la socdaa. Marka hore waxaan rabaa adiga inaan ku mahad celiyo iyo bahda Somali TV Minnesota. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo Fartuun iyo Boosteye iyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed iyagoo arrintan maaragtay dhexda u xirtay u istaagay.
Maxaad marka nagu soo daraysaa oo arrintaas ku darsanaysaa? Ku soco.
Nadiif, caawa waa haleeshay dadkii loo baahnaa ee dhabta ahaa ayaa keentay. Xaqiiqda jirta waxa weeye caruurteena iyo guud ahaan qoysaskeena dadka xoogagaalka dhabta ah waa hooyooyinka, baahida dhabta ee jirtana og. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxda iskugu magac daray hooyooyinka Minnesota. Waxay sameeyeen wax bulshadeena inta badan aada ugu yar, oo ah cudurka haddii aanan la ogaanin dhibaatada jirta xal lama helo. Marka waxay sameeyeen geesinimo ay iyagu caruurtoodii iyo dhalinyaradii ay yaqaaneen Iyo waalidiintu ay banaanka soo istaageen, dhibaatadii jirtay qoys ahaan haystayna ay ka hadleen, taasoo kaliftay dhalinyarada laftigooda xitaa markay arkeen hooyooyin iyo dad waaweyn oo garab taagan, dhibaatadiina diyaar oola ah inay wax ka qabtaan ama la garab taagan hiil iyo hooba, inay soo baxaan ay ka hadlaan, ama maandooriye ha noqoto ama dhibaatooyinkii kale haystay ha noqdaan. Horta taasaa guul noogu filan, sababta qofka bini aadanka hadda waa ognahay dhibaatada dhabtaa. Dad badanaa qarsan jiray, caruur badanaa geeriyoodeen oo waxaa la lahaa wadna xanuun ayay u dhinteen, way seexdeen, sariirta ayay kasoo kici waayeen ayaa la lahaa. Marka midda koobaad, guusha koobaad horta taas waay.
Maasha Allah. Maxaa tala ah oo hooyooyinka siinaysaa, maadaama ay barnaamijkan u istaageen isku xirka hooyooyinka la yiraahdo dhalinyarada? Maxaad adiga aas parent ahaan, weliba rag ahaan, xagga aabbaha, maxaad tala ka bixinaysaa?
Sidaan kuu sheegayba, caawa dadkii ku habboonaabaa meesha soo fadhiisaan ku iri. Hooyooyinka in laisku xiro waa lagama maarmaan. Haddii hooyooyinku ay isku xirmaan, bulshadeena, gaar ahaan dhalinyaradeena iyo caruurteena, xal badan ayaa loo helaya. Anigu waxaan dhihi lahaa hooyooyinka hadday hurdada ka kacaan, hooyooyinka ay isku xirnaadaan, dhaqdhaqaaqa iyo dadaalka ay wadaan hadday sii wadaan, caruurteena inta badan hooyooyinka ayay ku kalsoon yihiin. Waxa baahida loo qabo, saan kuu sheegay, ama dhibaatooyinka caruurteena haystana og waa hooyooyinka. Hooyo way qofta caruurta iskuulka geysa, dugsiga geysa, maanta dhan daba ordeysa, dhakhtarta ballanta u geysa. Hooyo way qofka xoogagaalka caruurta xitaa inta badan kalsoonida ay ku qabaan waxay u sheegtaan. Aabayaal badan oo dadaalan way jiraan, laakiin waxaa ka badan hooyooyinka iyagu dadaala ama dhibaatooyinka ay haystaan. Marka ani waxaan ku talin lahaa hooyooyinku inay midoobaan, iskuna xirmaan. Hooyo walbana marka ay aragto hooyooyin kale oo ku xiran, iyada laftigeeda caafimaadkeeda waxaa loogu jira. Carruurta keliya ma ah, waxay helaysaa garab, waxay helaysaa dad kale oo arrintan waayo arag ah ama jawaab ka siiya dhibaatadii ay kala kulantay carruurteeda. Waxaan kaloon hooyooyinka aan rabaa inaan u sheego ay ku wanaagsan tahay, dhibaatooyinka dhalinyarada haysta wiilasha keliya ma aha, gabdho badan oo maandooriyaasha sameeyaa jira. Way adag tahay marka dadka dhalinyarada la shaqeeya waxay u badan yihiin rag. Gabdhihii kalsooni kuma qabaan marka inay u sheegtaan dhibaatadii haysatay. Laakiin hooyooyinka hadday isku duuban yihiin, gabdhihii laftigooda xitaa dhibaatadii haystay ayay ka hadli karaan, waxay heli karaan xal, dad dhegaysta oo hooyooyin ah, dumar ah, iyaga fahmi kara. Marka say sheegeenna, qofka hooyooyinka la soo xiriira waxa waaye waxooda waa confidential, waa wax dadkii ay la wadaagayaan ama u sheegayaan ma aha. Taasoo laftigeeda xitaa wax aada iyo aada muhiim u ah. Marka kuma dheeraanayo, dadka kalaa rabaa inaan fursadda aan siiyo. Aada iyo aad ayaan Nadiifa kaaga mahad celinayaa wacyigelintan iyo fursaddan aa hooyooyinka siisay. Hooyooyinkana waxaan leeyahay shaqadan waa shaqo adag, waa shaqo dhib badan, dulqaad iyo dhabar adeeg u baahan. Marka Ilaahay ha idinla garab galo, hawshana meeshaas kasii wada, hooyooyinkana ha isku xirmaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan kaaga mahad celinaynaa sida goobaabada leh ee qalbiga furan ee aad maaragtay noogaga qayb qaadatay. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa, walaalkay.
Amiin, aan salaam dhamaantood.
Walaalayaal, waa aragtiin, waa barnaamijku wuxuu ka socdaa Somali TV. Mar labaad waxaan leenahay share gareeya, gaarsiiya hooyooyinka aan maaragtay daawanin meelahan, gaarsiiya. Qof walba qofkii uu heli karo ha tuso. Waa in loo istaago ilmaheena inaynu dhexda u xirano. Lambarkana meeshu ku qoran waa soo wici kartaa. Fartun, mar kalan kugu soo noqonaya, hadalan kugu gooyay. Wiilkaaga hadda wuxuu ka mid yahay dhalinyarada intay iyaga isbadbaadiyeen. Ilaahay baa horta kula garab galay. Wixii aad u istaagtay khayrka ahaana waad haysaa, bilowgeedba waad heshay. Wiilkaagana hadda waxaan ogahay inuu yahay dhalinyarada ugu firfircoon ee weliba adiga kaa horeeya weli. Marka dhalinyaradii kale ee isaga lamidka ahaa ee aad isla soo saartay ee aad meel geysa, waan ogahay intaasoo cunug oo adiga gacantaada aad meel ku geysaan ogahay. Weli ma jiraan si wiilkaago kaleeto kuwa ah oo maaragtay iyaguna istaagay oo diyaar u ah inay dhalinyarada kale oo suuqa ku jiraan kuu keena, ama ku intay ku yimaadaan ku dhahaan, "Dadkanaan wadnaa"? Iska daa waalidka, iska daa dadka kale oo kugu soo xirmay oo intay ku arkeen kusoo raadinaya. Dhalinyarada aad soo celisay, ma jiraan dhalinyaro kale oo intay kuu keenaan ay kuleeyihiin, "Cunugana caawimaad buu rabaa"?
Horta hore wiilkayga wiilala ka horeeyey. Isaga markuu treatmentiga aadayay, uu choose garaysanayay, annagoo dee isku dhibaataysan oo arrintii aan dhaqaajin lanahay, anna aan aada uga taxadaro inuu ilaa iyo gaaro heer felony, because qofka markuu balwada leeyahay uu habeenka wareegayo, wax kasta waa macquul.
Marka anna aan aada wiilkii ugu noqnoqonayo oon kula socdo buu wuxuu soo helay wiilal saaxiibadiis ah oo Qadar wiil la yiraahdo, wiil Farxaan la yiraahdo, oo iyagu intay ka baxeen ka shaqeeya meesha treatmentiga Yuusuf. Marka aniga awal hore Yuusuf waxaan ku xiri jiray wiilashii oo banaanka taagan oo aan aniga iskay u caawiyo. Marka waxaan ku yiri, "Warheedha Yuusuf, aan ku Yuusuf aad." Mayuu dhahay, "Aniga meesha Qadar iyo ka shaqeeyaanan aadaya." Alxamdulilaahi, Qadar iyo meeshii Yuusuf ay noqotay. Marka wiilashaasaa diyaarsan. Waxaa jira wiil Cabdiraxmaan, waa badan yihiin wiilasheena, maasha Allah. Wiilasha hadda soo noqday oo raba inay anaga hadda haddaan hooyooynahay Ha, anaga haddaan hooyooynahay hadda waxa waaye only waxaan sameynay albaabkaan furnay, laakiin dadka aan rabno inay shaqada qabtaan oo ay ilmaha soo jiitaan oo ilmaha ay isfahmi karaan, isku luqada yihiin, waa kuwa haddeertaan iyaga kasoo baxay iyaga naftirkooda.
Dhalinyaro xataa maalintii arrintii.
Marka midka hooyo haysto oo support haysto unbaa sii badbaadi karo, sii socon karo. Midka awal horeba noloshii xaaladda ku adkayd, ama wadanka aabo keliya keenay, ama yeeyo keentay, ama qaraabo keentay oo qadka ka baxay, siduu ku helo meel sax ah ma laha, because of community ahaan waxba ma haysano anaga. Taleefonkaan qabsanayna.
Qofka xigaan qabanaynaa taleefonka. Walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdow.
Soo dhawow, Cabdow.
Minneapolis baa idinka soo wacaya.
Soo dhawow, walaal Cabdow. Barnaamijka waa la socotay. Maanta barnaamijku waxa weeye waa barnaamijkii hooyooyinka isku xirka la dhahaa. Barnaamijkana waa la socotay. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa? Maxaase fikrada ood ku darsanaysaa?
Horta waa kulligiin waa idin salaamayaa. Hooyooyinka meesha fadhiya, shaqada haysaan waa shaqo fiican. Communitygana waxaa mar walba wadaa waa idinka. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Taasi waa taa. Tan labaad, waddankanu aynu nimid bad baynu soo galnay. Baddana waxay u baahan tahay dabaal. Communityga Soomaaliyeedna uma diyaarsana dabaasha iyadaa. Marka waxaa loo baahan yahay, ilmuhu iyo wax kasta waxay leeyihiin meel ay ka bilowdaan. Aas-aaska hadduu khaldamo, wax kasta way xumaadaan. Marka ugu horeysa, ilmuhu markii waddankan ay yimaadeen aanu iskuulaad u dirnay, iskuulka ilmuhu aadayaan hadduu iskuul waxbarashadiisu ay tahay mid ay hooseyso, innagiina aynu eegno iskuulkan baa ku dhow, waxaa imaanaysa cunugii in uu waxbarashadiisu hadday hoos noqoto inuu saaqid noqonayo. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo aabooy way dadaalayaan, laakiinse aabooyinkii iskuulkii ma tegayaan, iskuulaadkii war kama hayno, school board ma galno, iskuulka markii laynooga yeero ma tagno, iskuulku wuxuu yahay ma naqaan. Marka waa iska tirinaa, waa iska dirnaa. Habeenkii markay soo xaroodaanna waa aragnaa. Asoo hooyooyinkeedu way dadaalayaano, iskuulkii maxaad kala soo kulantay, homeworkaagii tus, waxaasoo dhan. Yacni hooyadii kuma filnaan karto, aabihiina ma aha nin u diyaarsan. Laba arrimood buu ku mashquulsan yahay. Wuxuu ku mashquulsan yahay wax waddankii ka jira Soomaaliya uusan waxba ka qaban karin ayuu waqti geliyey, shaqadii u taalayna wuu ka tegey. Waa dhibta ugu badan oo haysata aabbayaasha Soomaaliyeed, sababtoo ah siyaasad Soomaaliya hadda inuu waxba kama qaban karno. Waxaan wax ka qaban karnaa waa shaqada inoo taalo oo ah ummaddan sidee loo badbaadin karaa, ilmahaga sidee loo badbaadin karaa, communitygan sidee loo badbaadin karaa. Laakiinse kuma uu mashquulsana isagu. Wuxuu ku mashquulsan yahay ree hebel maxaa ka maqan, xagga maxaa ka maqan, xagga maxaa ka maqan. Marka hadalkii waa idinku badiyey. Waad mahadsantihiin, waana dadaaleysaan, laakiinse haddaan la wada wada shaqayn, communitygan meel ma gaaray. Midda kale, waxaad ogaataa hebel baan dooranay iyo hebel baa xagga noogu jira iyo wax hebel idiin qabanayaa ma jiro. Waxaan ilmahan adaa dhalay, mas-uuliyaddiisa aday ku saaran tahay, waxbarashadiisu aday ku saaran tahay, mustaqbalka ilmahaaga ina adiga weeye. Somali community baan wax kuu qaban karin.
Masaajid baan wax kuu qaban karin, governor baan wax kuu qaban karin. Waxani waa shaqo adiga kuu taala. Marka waxaa loo baahan yahay, marka hadda tusaale aad fiirisid iskuulka ku yaala magaalada banaankeeda iyo iskuulka ku yaala city-ga, waxaa lacag badan dowladdu ku bixisaa iskuulka city-ga ku yaala. Haddana saas ay tahay, iskuulkii ku yaalay meelaha dadka minority-ga ay degan yihiin, iskuulkiisu wuxuu u liitaa, u hooseeyaa waxa weeye parents-kii baan involved ku ahayn iskuulkii. Macallinkana advantage buu kaa qaadanaya. Haddaadan adu ilmahaaga kala jeclayn, dee ninkan ma kala jecla. Haddana kaloo Cedar iskuul baa ku yaala, dad Soomaaliyeed baa aada, cid ka warhaysaa ma jirto. Waxa laga dhigo wuxuu yahay waa iskuul waxbarashadiisu hooseyso. Maamo kasta waxay leedahay wuu ii dhow yahay. Cunugaasi markuu uu fariisto high school, waxbarashadiisu ay hooseyso oo maalin walba uu F qaato, rather inuu meelihiisa iska taagtaagnaado. Marka anugu hadalka waa idinku badayay, raalli ahaada. Waxaa loo baahan yahay in la wada shaqeeyo. Haddaan la wada shaqayn oo waalidkii, hooyadii iyo aabbihii aysan ka wada fakerin, waxaad ogaataa dhibtan waa mid kuu taala. Hal kalena ogaada, lacagtan la raadinayo wakti badan oo ilmahaaga laga maqnaado iyo meelo la marmaro lacagta laguma helo. Wixii Ilaahay ku siiyo, Ilaahay kuu barakeeyo uun baa faa'iida leh. Truck baan fulay iyo diyaarad baan fulay wax laga helaa ma jiraan. Ilmaha wakti ha la geliyo, community-ga wakti ha la geliyo.
Ayaga resource.
Wadaadadii masaajidada joogay, inkastoo aan jeclayn inaan masaajid ka hadlo, laakiinse waxba masaajidkaa ka suganina. Ilmahan aday ku taalla hawshan waa inaad qabsataan. Waad mahadsantihiin, Allah idinku garab galo.
Amiin.
De wixii tala oo iyo wixii community service ahna kulay dadku uma wada dhamay intiinan, bal dadaala, insha Allah meel baad gaaraysa.
Aad baa Aad baan kugu mahad celinaynaa walaalkay, aad baan kugu mahad celinaynaa, maasha Allah.
Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Mar labaad iyo mar saddexaad Fartuun iyo Boosteeye Jaamac waa inay mahad celinaya. Fartuun, xageed u malaynaysaa su-aalaha u badan maanta adaan ku weydiinaya, because qofta barnaamijkan waad arkaysaa maanta raggii soo galay qiirada ka muuqata iyo arinta sida loo xiiseynayo. Kolley waad aragtaa waan umalaynaa. Hooyooyin marka dhib haystana ma qiyaasi kartid sida ay uga falcelin doonaan. Marka maadaama tahay qoftii ugu cuslayd baan su-aalaha kugu badinaya. Maxay tahay marka ma is meeshii aad is leedahay alla ilahay wiilkaagu markuu halaabaya halkaasaa wiig ka jirtay oo arrintu ay ku taladu kugu dhaaftay oo aad hooyooyinka kale ee hadda weli iyo jaaniska haysta ay ka mid tahay Boosteeyo ilmaheedu yaryar yihiin aad siinayso ood leedahay meesha haddaad iska adkaysaan waa laga yaabaa inaad xoogaa badbaado, maxay tahay?
Wallaahi waa siduu hadda u sheegay walaalkay, bad baan ku jirnaa, mana dabaalo naqaano. Nolosha marka Maraykanka aan imaanay waa ismahadinay, alxamdulilah. Shaqaad aaday, ilmihii iskuul baa u dirsatay, baabuurkii sida loo wataa baratay, dee cidnaba kaama saraysaba. Ilmihii 12 kuu gaaray, 13 kuu gaaray, maasha Allah, cunugii qur-aankii buu dhameeyey, qur-aankii dhameey, qur-aankii baa kula dadaashay, iskuulkii baad geysay. Laakiin waxaynaan diyaar u ahayn oo aniga aan shaqsi ahaan diyaar ay dhaaftay waxay ahayd qofka markuu teen age noqdo maxaa ka imaan kara, isee ula dhaqmi kartaaba. Kowba markii horeba taas baanaba diyaar u ahaynba. Marka aniga iyo in badan oo hooyo ah arintaas dharbaaxadaas waxay nagu dhacday si lama filaan ah. Anigu kolley shaqsi ahaan si lama filaan ah iigu dhacday. Waxay noqotay waxa iigu adkaa oo aan intaan calaaliye laqo inaan qaato arrintaas oon accept gareeyo. Wax iiga adag ima soo marin. Haddaba haba ahaato, hadda ceybaan leenahay because waxaan aragnay productigeena ugu horeeyey.
Marka meeshaasaan kaa dhexgalaa, maxay ahayd sababtii wig tahayd ee keentay in maaragtay meeshaas kaa hoos baxdo oo sibiqdaa yar ilaahay hadda uu ku badbaadiyey ay kugu dhacdo? Maxay ahayd? Xaggee ahayd oo hooyooyinka kalena aad uga digayso?
Hadda anigu aniga sidaa iskugu malaynayay dee cirkii dhulkaanba marayay, soo maa maba ogeyn nabarka markuu ugu dhacayay inaanba wixii oo dhanba
Inaad shaqo haysato oo baabuur wadato khatar tahay.
Ma igu dhacayso.
dee sidii waxaan u noolaaba adig kugumaba dhici kartaba, because cunugan professor waa u geysay, dugsi waa u dhameeyey, qur-aan waa dhameeyey, halkaana ka bixisay, Afrika waa geysay, waa soo
Smuuda.
Hoosta ku haysay.
celisay.
Marka
Dacan baabuurku kuu saaran yahay, gacantaa ku dhegan tahay. 17 sano markuu gaaro qofkan, one way or another albaabku ka baxaya. Laakiin markuu baxaayo Cunugii ma haysta background. Horta hore wax drugs la dhaho ma haysto ilmaha Soomaalida ah. Ma yaqaanaan.
Adigana Maba ka sheekeyn.
Adigana ma taqaanid. Marka nolol aan soo dhiganay meesha maba aysan ahaynba. Nacam, wax qiyaas ah oo lasoo dhigay meesha ma ahayn. Ilaa ay hadda dadka qaar ba waxay yidhahdaan haddiiba cunugaaga uu baddaas galay, cunug badbaadaya male.
Oo beentaas.
Because maya, because aad baan ugu mashquulay toosintiisa. Ilaah baana toosin kara qofka. Haddana Nimcooyinka Ilaahay keenay kamid tahay wax un alxamdulilah la dhaho la maray oo life laga bartay waay.
Dadaalkuna wuu jiraa.
Marka waxaan qabaa annaga oo dhan hadda inta ay dhibtaan oo kale gaartayna qof u diyaarsanaana inaysan jirin. Sidii aan uga bixi lahayna qof hadda yaqaana ma jiro, kama bixi karno. Because
Maxaad marka hooyooyinka aan weli arrintaas ku dhicin xageed dhihi lahayd? Maxaad talaa siin lahayd maadaama experience badan aad leedahay?
Wallaahi walaale Wallaahi meel hadda fiyow ma leh, ma fahmaysaa?
Maxaad waanaa u gudbin lahayd maanta?
Waxa ugu fiican waxa waaye oo maanta saxayga ugu fiican oon qaadan karna haddaan community nahay waxa waaye, wadankan waanu nimid, wadankan way diyaarsadeen, meelo ay u samaysteen, under agekooda meelay gaaraan ay leeyihiin. For example, hadda annaga waxaa isbitaal ahaan noogu dhow Fairviewga. Fairviewga waxaa ku yaala qeyb ilmaha oo under ageka ah oo treatment aadaan oo iskuulka ku dhigtaan. Ilmahooda markuu iskuulka diido, number bay qaadanayaan, waxbay wacanayaan, cunugaas iskuul baabuur gooni ah baa loo diraya, meeshaasaa la geynaya, waana looga dhaqaa daroogada. Hal cunugoo madow kuma jiro, hal cunugoo Soomaaliya ma geli karo. Ilmaha meesha jooga dhan waa wada cadaan. Annaga cunugayaga markuu 15-ka sano jiro ama 13-ka sano jiro, maalintuu damco inuu iskuulka uu aadi waayo, waa uu ka haraa, waa drop school, drop high. Annaga high schoolkiiba generationkii ugu horreeyay high schoolkiiba gaareenba. Kuwa hadda jiro, ciyaalka hadda jiro high schoolka ma gaaraan.
Hadda 13 jir baa dhaqaaqayba,
13 jir qofka hadduu ku dhaqaaqa, annaga 17 uu ku dhaqaaqay wiilkayga.
13 jir baa dhaqaaqay.
13 jir markuu qofka ku dhaqaaqo, hadee siduu iskuul ku dhameynayo way adag tahay.
Jirto.
Marka diyaar ma nihin. Sidee ku diyaar garownaa waay? Annaga inaan baranaa u baahan tahay, hooyada inay barato, waalidka inuu barto astaanta. Horta hore cunugaaga markuu wax sameynaya astaan badan bay dhakhaatiirta kuu sheegayaan. Astaanta ma naqaanaa? Bahasha urkeeda ma naqaanaa? Kaniini mu isticmaalaa ma naqaanaa? Qofkii waxaa arkaysaa inuu bedelan yahay. Marka automatically Behaviorki annaga waxaan qaadanaa, oo cunugan waa caasiyey, walaa wuu kibray, markuu ismahdiyey, waryaa marka intaas la ekaatay miyaa aniga igu soo jeesatay?
Behaviorka ma naqaanaa xataa.
Oo ma anigiiba hadda waxaa rabtaa inaad i canaanatid? Cunugan waaba cunug wax laqsanba, maba ogidba. Marka diyaar ma nihin annaga. Hadda waxa aan wadno ma aha waxaan xallin karno, waa wax nacam bal aan ka wada hadalno, gacmaha aan isqabsanay, sidee ugu diyaar garownaa?
Waa wax u baahan in maaragtay
Haddaynaan u diyaar garoobin, hadda waa lumaynaa, generationkan waa lumaya. Masaajid cid aadaysa male, guryahan cid aadaysa male, kulligeena adult waxaan sugaya, home carekana sugaya, runta isku sheegno.
Waa run wallahi.
Marka diyaar maba nihine, see u diyaar garownaa waay?
Macnaha hadda waxaad leedahay, war sidee baynu haddaynu parentigana weliba hooyooyinka nahay.
Hadda ma haysano. Fiiri.
Hooyooyinkana sidee gacnaha isu qabsanaa?
Caawa ani waxaan arkay hooyo cunugeedii 3 ama 4 ama 5 maalmood la oo maalin walba intay soo drive garayso sida imaanayso raadinayso meel inta la tago la dhihi ay dhihi karto. Booliiskina way ka baqayaan hadday doonaan. Haddana booliiska markaa wacdo wuxuu kuleeyahay booliiska wuxuu kuleeyahay, haddaan aragno waa kuu keenaynaa waa lagu leeyahay.
Hadday wacdo xataa, dadkan 13 jirka hooyadiis booliis way wacday. Haddaan aragno waa kuu keenaynaa bay dheheen. Saasay ku
Laakiin ma haysano xafiis hooyadaas intay tagta iyada ay support ka helayso. Annaga kulligeen
Oo booliiskii wixii loo wacay leeyahay, anigu waa teenager, ha loo soo qabto hooyada.
Maya, annaga hooyooyinkoo dhan Annaga hooyooyinko dhanba jug baa gaarta ayaga naftirkooda. Kulligeen waxbaa dharbaaxa nagu wada dhacday. Meel hooyadaas intay tagtay ay caawimaad ka heli karto ma jirto.
Ma jirto.
Marka community ahaan
Community ahaan
annaga waa u dhibaataysanay community ahaan, inta badan annagaa is dhibaatayno.
Marka sidee marka ay kula tahay in haddii la sameeyo communitygan uu ku badbaadi karo hooyooyinku weliba iyo ciyaalkooda? Ilaa dhibka inagu dhacaa, hooyooyinku ku dhacaa. Waxaan siinayaa qoftan Boostayaan siinaya maadaama aad iyadu dhinacaas
Boostay.
Maya.
u ogtahay.
Maya, wax badan ma ogey. Aniga ra'yideyda iyo ra'yiga Fartuun ba way iga, she can agree hadday rabto, insha Allah. Waxaan dhihi lahaa, like, waa aragtay gaalada. Soomaali haddaan nahay, how long aan Maraykan joognay?
20 sano.
Waqti dheer. One center, Somali center ay leedahay ma jirto. Hadday noqoto meel other than Masaajidyada.
Meel xataa kuwa oo banaanka inoo taagan ay barafka ka galaan xataa male.
Maaragtay masaajidyada, we have tons of masaajidya, maasha Allah, laakiin meel center ah oo basketballka ku ciyaaraan, oo office ee maamada hadday cunugii weyse u tagi karta caawin, oo resource kasta laga hela ma jiro.
Ma jiro.
Laakiin if I think waxa aan sameyn karno community ahaan waxaa waaye, first we need our own center aa loo baahan yahay, Somali community center oo everything Oo qabiil ku jirin oo serving communityga keliya ah baa loo baahan yahay.
Oo hooyooyin maamulaan.
Oo hooyooyin.
Oo Hooyooyin maamulaan.
Yes.
Nin dambe wax maamulay ma rabno.
Oo jiko leh. Oo jiko leh.
Oo jikale oo meel la seexdo leh.
Oo ciyaalka meel ay seexan karaan leh. The other thing waxa waaye, midda kale aan rabo inaan ku daro waxa waaye, wadanka resource uu leeyahay. Hadda anaga opioidka ilmaheena u dhimanayaan, lacagta ugu badan ay dowladda ku bixisaa. Hal organisation oo u diyaarsan oo qaadan karta ma jirto lacagtaas, maba jirtaba. Marka Soomaaliya inaan joognan, inaan u dhaqano dhaqankii Soomaaliya, inaan ku adkaysano wax fiican oo qurux badan waayo, inaan sidii Soomaaliya oo kale u joogno way fiican tahay. Dee intaan subaxi kacno, qado karsano oon seexano waa macquul, laakiin markii waxaa ogaataa markii sharci walba lasoo dejinayay sharci walba marka lasoo dejinayay, dadkan waxay arkeen unbay wax ku sameeyeen.
Waa inaan environmentiga waa inaan ka warhayno. Meesha areadii waa
Ma fahmaysaa? Marka hadda maanta in ilmahayaga ay kaniini ay bartaan oo ay China laga keeno ay ku baaba'aan, innaga waa nalooga horreeyey, dad baa nooga horreeyey, dad Yurubiyaana soo qaxo nooga horreeyey, Chinese, Koreana ugu nimid intii ugu dambeysay. Annaga dadkan ka qaadna sir waa Korea, ma fahmaysaa? Marka annagii baaba iyagii hadduu bilowday, laakiin annaga alxamdulilah background aan leenahay. Dad waxaan nahay markay dhibta imaatana isku istaago.
Isku istaago, iscaawiyo.
Markii ay islaamnimona salkaan ku haynaa.
Sax.
Ma fahmaysaa? Waxa marka hadda baaba ugu weyn oo hadda na haysto waxay ugu badan tahay waxaa waaye innagii baan iska warhaynin. Hal halna ugama bixi karna tan guri walba way ka sharqamisa, laakiin hal qoys oo keligiis intuu soo istaag dhihi karo "I figure it out" ma jiro.
Masha
Marka education, maanta haddaan intaan aqaano aqaan lahaa, wiilkayga drug ma baran lahayn, laakiin aqoontii waxay ii noqotay asagaa ii ahaa iskuulka aan dhiganaya, asagaa ii noqday.
Asagaa ii noqday.
Ha, iskuulkii ii noqday. Marka hooyo kastoo intaadan iskuulkaba aadin, naftaada intaad iskuulka geysid, intuusan ilmahaaga aad iskuul kuu noqonin, adiga inaad fahamtid
Xaaladda meesha ka jirta.
ha Haddaysan ku haysanin, haddaadan xataa dhalin cunug, haddaad rabtid inaad ilmo dhashid xataa, Waa environmentigan inaan wax ka bedelanaa.
Waa inaa balankeed. Maasha Allah. Waxaan hadda maraynaa gabagabaynu ku jiraa. Barnaamijkeenu waa gabagaba, walaalayaal. Meeshuu ka baxaayo waa Somali TV. Saan hore inuu ku sheegnay, barnaamijku waa isku xirka hooyooyinka iyo Nadiifa Show. Qofta in la hadlaysa waa Nadiif Qaran. Gabagabadii baan hadda ku jiraa, Fartuun. Annagoo hadda gabagabadii marayno oo barnaamijkeenu uu gabagaba ku dhow yahay, sidee baynu haddaynu nahay hooyooyinka, innaga oo hooyooyin, okay, intaanan ka bixinan su-aasha ku weydiin, call baa ku jira, callkaasaan qabanaya. Walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nadiif Show, aad baa umahadsantaha walaale. Waxaan joogaa Minneapolis, Minnesota. Facebookan ka arkay oo liisoo share gareeyey. Maasha Allah, gabdhaha meesha fadhiya dhammaantiin, adii martida waan salaamaya marka koowaad.
Aan kaa qaadan.
Ka qaadan.
Barnaamijkan aad buu u fiican yahay. Maanta haddaad diinaysaa hooyooyin maanta waqti gelinaya oo inta idaacad soo fadhiista ka sheekeynaya maanta dhibka haysta Soomaaliya, carruurteeda see loogu bixin karaa. Waxaa halkaas ka garanaysaa in waalidkii uu u dhaga nugul yahay in uu carruurtiisa u istaago, u shaqeeyo. Marka jazaakum Allah khayr idin leeyahay. Midda xigta aniga waxaan ku darsanaa waxa weeye, waalidka dhalay carruurta, carruurta way shaqeeyaan, laakiin carruurta uma shaqeeyaan. Waalidka carruurta dhalay shaqada ay shaqeeyaan waa inay carruurta investment ay ku samaystaan. Carruurta tirada badan oo dhalaynana waa inaan iska joojinaa, laba ilaa saddex ka badan carruurta maamadii odaga
Kasoo dhaqaaqaya.
Ma garata macnaha?
Waa si fiican.
Waa la shaqeynaya, lacagta la shaqeynaya Africa loo dirayaa. Beri carruurtaada markuu halkaa istaago, qofka lacagtaa u diraysa wuxuu leeyahay carruurtii baa suuqa galay.
Waa runtii wallahi.
Waxa weeye they don't care waxa meeshaan ka dhacayo. Waxay leeyihin tiyaa suuqa, ciyaalkii baa suuqa galay, idinkaan idinku caynaya, haddana xooggiina ay taa u shaqaysaana u diraysaan. Marka waxaan ku talin lahaa in aad soo koobtaan xooggiina, shaqooyin yar yar oo part time ah, lifekiina oo lasoo macnaha rentigiina, gurigiina, transportationkiisa aad ku kabi kartaan. Waqti investment gashada, adiga iyo odagaaga iyo carruurtaada investment geliya, kadib baa noolaan kartaan. Carruurtaada markaa koriso, waxbarto, akhlaaqdooda dhiso, odaygii, aabihii iyo hooyadii iyo carruurtii isoo hor fadhiyaan, hadday wax kasta rabaan aa u awoodi kartaa inaa inta ka bixisaan oo aad hadday shopping noqoto, hadday movie, meel kasta aadaan. Waxa weeye lacagtii baad ka dhamaatay, carruurna ma haysaan, dad idinka asxaan qabo oo leh maanta reerkaas anigu darteena suuq u galay oo ama darteena halkaas barnaamijka ugu dhacay ma jiro. Marka waxaa yeeshaan isku tashada, Oo ka tashada dadka Africa jira. Anigu saasaa aaminsana, ma garata?
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay fikradaada iyo ideyadaada nala wadaagtay iyo sidaad nooga qayb qaadatay barnaamijka. Waxaana kugu mahad celinaynaa aad iyo aad, waana ku salaameynaa walaalkay. Thank you so much.
Waa mahadsantaha, bye.
Aad iyo aad. Aan weli gabagabadii baynu hadda maraynaa. Fartuuni, waad arkaysaa maanta waxaa aada usoo baxay in barnaamijkan loo baahan yahay. Waxay kuu tahan umalaynayaa moral aadan awal haysan inaad maanta aada sii joogto.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maxaan marka aad kusoo gabagabaynaysaa? Maxaase hooyooyinka u diraysaa?
Wallaahi hooyooyinka waxaan u dirayaa aan isku xirnaano. Maanta haddaa cunugaaga badbaadisid iyo haddaa cunug walaashaa badbaadisid ama haddaa cunug gabar Soomaaliyeed badbaadisid, aakhiradaadii adduunkaagaba adigu faa'iiday ku tahay, marnaba minus kuma tihid. Inaan sugno dad kale inayna serve gareeyaan, waxaan u malaynaa waqtigeeda waa la dhaafay.
Insha Allah. Call baa ku jira. Dadku waa iska soo daba dhacaya, Fartuun. Barnaamijka qofkan baan callkan aan qabanayna. Walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacayso?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waa Boqorka Kablalax oo kasoo wacay Minneapolis. Waa in salaamay dhammaan bahda Somali TV iyo hooyooyinka maanta meesha martida ku ah. Waa in salaamay.
Waan kaa qaadnay.
Waan kaa qaadnay.
Waan kaa qaadnay walaal. Barnaamijka waad la socotaan umalaynaynaa. Hore u gal, maxaad nagu soo kordhinaysaa?
Aad iyo aad ayaan ula socdaa, maasha Allah. Horta Ilaahay ha idin xafido. La-aantiina waxa waaye caruurta waxa waaye aad baa ugu naxaa wallaahi markii maaragtay aan arko hooyo caruurtii la ordeyso, hooyo caruurta wado, aabihii Starbucks iska fadhiyo ama aabihii truck saaran. Truck haddaa saaran tahay waa inaa at least 2 wiil maqnaataa. Caruurta haddaa ka maqnaatid bil, waxa waaye caruurtaas waxa waaye hooyada keligeed ma korin karto. Marka horta Ilaah u naxariisto, yar baa xal la dilay oo maaragtay aan qaraabanahay. Ilaah u naxariisto. Saasaa caruurteenii loo baabi'inayaa. Marka waxaan ina oranayaa halgankaa wadiin meesha ka wada. Waxaa arkaya hadday xataa masaajid la isku dagaalayo oo ku yaala Norway oo hooyooyinka dhahayaan, "War qabyaaladda naga daaya, war qabyaaladda." Hooyadii haddii Soomaaliyana qabyaalad maaragta saas loogu wado oo qurbihiina qabyaalada raggii lacag ku raadinayaan, niyo horta ragga waxaa odhan lahaa xishooda, shame on you. Hooyooyinkii aan la dhibaateynin. Waa in maaragta hooyooyinkii carruurta lala koriyaa. Hooyo oynaysa marka arko aad baan uga naxaa wallaahi bilaa oo tala waa murugoodaa, sababtoo ah aabbe baan ahay aabe. Marka waxaan odhanayaa ragow, dumarka waa in carruurta lala koriyaa. Haddii xataa aad dumarka Ilaahay furiin kuu keena aad kala tagtiin, xataa ay dumarka ay sideeda iska xanaaqsan tahay, weliga Allah carruurtaada anaa ka wareysaa. Marka waxaan odhanayaa hawsha meesha ka wada. Ilaahay ha ina karaameeyo, Ilaahay ha ina xafido. Inta hooyana oo adduun ku nool oo Soomaaliyeedna iska dulqaata, insha Allah dhibaatada waa ka bixaysin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay, aad baa umahadsan tahay. Fartuun, meeshaad adoo ka wadanaysa, maxaa marka hadda gabagabadii baynu maraynaa, sidee baynu marka waxaa barnaamijkan mid ka ballaaran ama waalidka aad rabi lahayd dumarku inay hadda iyagoo ka tusa qaadanaya maanta barnaamijkan aan qabanay iyo wixii kaaga baxay iyo waxa aad gudbinayso, bal adoo soo koobaysa.
Wallaahi aniga waxaan dhihi lahaa walaashay Soomaaliyeede, aan isku tashano. Annaga bad baana nimid, Ilaah baana keenay, ilmaana ku dhalnay, annagaa bas ka saarna, annagaa kasoo dejino. U malayn maayo qof maanta intuu arkay cunugiisa yarka ah, cunugiisiyo sida uu ka rabay aanan u soconin ku farxaya ma jirto.
Ma jiro, been Ma jirto.
Especially hooyada. De cidna nooma maqno, ceelna nooma qadno.
Marka waxaad leedahay hooyooyinka ha isku gacmaha isqabsadaan.
Waxa maanta hadday hooyooyinka garabka isqabsadaan, hal sar iska dhaafeed, xaafad walba Soomaalida degan tahay sida aan masaajidka uga dhisan karnaa center ciyaalka leeyahay.
Innagaana u istaagi karnaa ciyaalkeena.
Annaga ha Hooyo walbana xaafadda ay degan tahay hadday ka xisaabtanto oo ay dhaqdhaqaaqa ogaato iyo meeshay wax ka jiraan iyo meeshay wax ka qaldan yihiin iyo iskuulka ciyaalkooda aadayaan, because guri walba horta hooyaa sal u ah. Gurigaaga adaa habeenkii nalka ugu dambeeya damiyo, subaxna adaa daaro, inta qofoo ka baxaysan adaa mas-uulka ah. Mid walba nuuca oo mas-uul uga aho, laakiin adaa ka mas-uul ah. Marka haddii markay dhibta imaato qofka ugu badan ay ku dhacaysan adiga aad tahay. Wadanka aan joognana ay tahay wadan annaga naga awood badan oo naga horeeyo, mar walbaba banaanka waxaa taagan nin daraago gadaay oo cunugaaga raba inuu wax ka gado. Horta taas ogow ama baro. Marka hadduusan daraagada baran xataa, oo kuwii guryaha joogay, kuwaa video game ku mashquulay, Gameka waa ku jira 24/7. Kuwaan gameka ka bixin, ilmaha qaara iskuulka game isaga daaya.
Maasha Allah, callku waa iska soo daba dhacayaa. Waxaan qabanaa qofkaana call kale noogu jiraa. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso, walaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacii Cabdiraxmaan.
Halo, halo, callka wuu ka go-ay walaalkeen.
Marka abaayo ama hooyo, hawshaan annaga inoo taalaa. Aan isku imaano, aan wada tashano meesha aan wax ka qaban karno.
Aan isweydiino.
Kama maarmayno aabaha, kama maarmayno ninka, kama maarmayno. Kulli waa u baahannahay. Soomaali qof aynaan u baahnayn male.
Laakiin waa inay hooyooyinku kacaan.
Communityga kulli, laakiin hooyooyinka hadda maadaama iyagu dhibta ku badatay ee kusoo noqnoqotay xoogaa iyaga.
Walaalkii baa kusoo noqdaa umalaynaa. Walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, Cabdiraxmaan Qoys baa la yidhaahdaa, Nashville, Tennessee baan deganahay.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Halkaasaad nagala qayb qaadanaysaa. Haye, ku soco walaal. Barnaamijku maanta waa barnaamijkii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal. Barnaamijkan waxaa loo baahan yahay inuu joogto ahaado. Walaalaha soo agaasima ama hooyooyinka intay soo fadhiistaan live uga hadlaya qisaska caruurta iyo dhibaatooyinka haya, aad baan uga mahad celinayaa. Barnaamijka ah in hooyooyinka isku tashtaan unbaa xoogaa yar waxaa igaga jiraa aragti kale oo ku saabsan intay hooyooyinka keligood ay tashan lahaayeen, in sababaha ragga looga saaray oo aan loola tashanin la isweydiiyo. Aabayaasha Soomaaliyeed maxaa kaalintoodii ay u gabeen ama sabab looga dhigi karaa? Wax walba excuse ayay leeyihiin. Waxaynu la soconaa Waqooyiga America intaad joogteen, dabcan waxaan umalaynayaa dhowr iyo toban sano ka hor dadkii yimaaday inaad ka mid tihiin oo anigana aan ka mid ahay, laakiin aan arkayna gradually every day in caruurteeni, wiilasheeni iyo gabdhaheeniiba ay daaqadii kasii baxayaan. Lama dhihi karo aabayaasha oo gabay ayaa hooyooyinka intay isku yimaadaan ayay hore u qabanayaan. The sad reality, hooyo walba gurigeeda ayay mas-uul ka tahay oo teeda haysato oo caruur badan bay la ciirciiraysaa. Marka in la yidhaahdo hooyooyinka isku yimaadaan, waxaa igala haboon war aabayaasha sidee baan ku helnaa? Caruurtani waxay u baahan yihiin aabayaal. Last 25 years hooyooyin baa caruurtan hayay. Haddii realityga laga hadlayo, caruurtii ay noo hayeen 20kii sano ama 25kii sano ee lasoo dhaafayna, waxaynu arkaynaa drug abusers inay yihiin, xabsiyada inooga jiraan. Marka kaalinta aabba ayaa la la'yahay, waan idinla qabaa, laakiin kaalinta aabba ayaa loo baahan yahay oo kaalinta hooyo keligeed.
Walaal, taas mid taasaan kaaga jawaabaya. Taasaan kaaga jawaabaya wax yar. Taas waxaa keenay in hooyooyinka barnaamijku u noqdo isku xirka hooyooyinka. Waxaa batay ilmihii isdilaya, way bateen ilmihii. Hooyadana waay wax dhibka ku dhacay inta badan. Aabayaashina waxaad u malaysaa inay taas u diyaarahayn. Marka hooyooyinka waxay gaareen go-aan ah in iyagu ay u istaagaan ilmahooda, maadaama iyadii tahay tii dhibka qabtay, iyadana ay tahay tii wax ku dhaceen, iyadana ay tahay tan maaragtay hadhow xataa dhifeetadu ka gaarayso oo lagu caynayo. Lama dhahayo ninkii cunugiisa la dilay ama ninkii saanahay, waxaa la dhahaya tii cunugeeda daroogada cunay, tii cunugeeda la dilay, tii. Maadaama saas tahay, nimankiina ay gees isu mireen, hooyooyinkii marka waxay go-aansadeen inay dhib kastoo ay qabaan, iyagina ay tahay wax dhib ku dhacay, inay iyagu hadda u istaagaan, sababta hooyadu waa tiir guriga wada.
May aniga Sug, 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 sug.
Haddii aad tiraahdo hooyooyinka keliya dhibka ku dhacayaan, aniga adiga waan wada dhalnay caruurta, dhibku way nagu wada dhacaysaa.
Abo. Maya, maya.
Nina gooni kuma ahan. Marka haddaad gooni isu buurtaan oo aad tirahdaan aabbayaasha Soomaaliyeed annagaa doonayna ciyaalkeena badbaadsano, carruurtiis wadajir baynu u baahannahay inaan u badbaadino.
Cabdiraxmaano.
Waa lagu jawaabayaa.
Abo, anaa ku jawaabayo. Aabaha horta hore kama marna oo inta hooyo problemka ay qabsato aabaha waa uu qabsanaya, laakiin xoogaa waxaa kale ah adkeysiga aabaha iyo kan hooyada horta isma laha. Aabaha mar walba adkeysi badan, ko.
Thank you. Waa sax, Masha Allah.
Labo. Ha, marka aabaha isaga xanuunkiisa wuu qarsanayaa. Hadda marka xaaladda annaga hadda aan ku jirno, meel kastoo horta maamul hadda ka jira, wiil Soomaali ama aabo Soomaali ama nin Soomaaliya noo taagan, ma fahantay?
Waa sax.
Hadda organization haddii la yidhaahdo, aabaa haye, nin baa haye, koley reer buu aabo u yahay. Masaajid haddii la dhaho, nin baa haye oo reer buu aabo u yahay. Ma fahmaysaa?
Problemka.
Mas-uuliyaddii annaga waxaan ku ekayn oo aan jecleen inaan gurigeena ku jirno, ilmaha korsano, iskoolka geysano, kasoo ceshano. Laakiin meesha aan ku noolnahay, society aan ku noolnahay, waxay noo saamixi weysay inaan shaqadayadii Soomaaliya aan ku samaysan jirnay intaan ku samaysan ilmaheena ku badbaadaan. Markaad u tagtid aabbo ama nin xafiis jooga ama masaajid joogana, waxaa u malaysaa inuu aaminsan yahay hawshan howl adiga kuu taala inaysan ahayn.
Marka dhibkii waan ka badanay, waanu dharagnay.
Lama dhihi karo, Yes, lama dhihi karo. Hawsha way noo wada taalaa.
Maya, fiiri, dhibkii waan ka badanay.
Dhegaysi ma jiro, hooyadii lama dhegaysanayo.
Dhegeyso, Dhibkii waa naga batay annaga. Liidkina waa inta in muddo ah waxaa noo hayay aabbayaasha.
Mana dhegaysanayo.
Ma fahmaysaa? Guriga hadda maanta cunuga ka halaabo uu aabaha joogo iyo guriga cunuga intuu ka halaabo uu aabaha joogin, kan aabaha joogaa problem badan, because aabaha automatically go-aan u gaaro, wuxuu kuleeyahay, "Iga saar qofkaan, ma rabe, bixi."
Haye.
Ha, laakiin walaal, waxaa ogaatay Macalinkii ugu dambeeyay barnaamijkan ka qayb qaadanayay oo soo bandhigo Cali Xaraare Show soo galayba, asagoo macalin dugsi ah, 40 ciyaal haya, wiilkiisa 18 jirka wuxuu ka mid yahay
Sug hadde.
Wuu yar yahay de, waa hal iyo labo Walaal.
dadkii drugska u dhintay. Marka lama dhihi karo aabayaashu
Maya, fiiri.
One.
Ayaga naftirkooda kama dhimanayaan oo dhibaatada kuma dhacaysa. Hooyooyinkii aabayaashu isku sibay dhibaatada inoogu dhacaysaa. Laakiin waxaa, Yacni garabka lagu riixayo oo positionka aabba laga saarayo, waxaa habboonaa lahayd number of hooyooyinka single motherka in la yareeyo, aabayaasha guryaha siday uga baxayaan la yareeyo.
Maya, way nagu dhacaysaa.
Sababta keentay dumarka inay ka tashtaan culayska aabayaasha uu ka tegey si loo soo celin lahaa, ilan hooyo keligeed hawshani ma qaban karto. Barnaamijkii hooyo u samee wuu socon waayey, kan aad wadaan Ilaahay ku garab galo, I wish inuu socdo, laakiin meeluu aabba ka maqan yahay, kaalintii aabbay maqan tahay, wiilashii ay yihiin waxa dhibaatada ugu badan oo laga cabanaya ay tahay, adna aad gabadhii aad seebgaraysay. Waxaan u arkaa cadaalad darro in wiilasheenii ay gabdhuhu isxajiyaan
Su'aal baan ku weydiinaa walaal.
Sug, sug, sug.
oo yidhahdaan hooyooyin haddaynu nahay annaga ayaa macnaha badbaadsanayna
Aabayaashii weli Soomaaliya ku taxan yihiin.
Su'aal baan ku weydiinaa walaal.
wiilasheena. Wiilasha waxay
Su-aal baan ku weydiinaa.
Haya.
Barnaa maxay tahay dhibka dhacaya ama hooyooyinka? Fiiri hadda iskool markii la dhaho hooya taagan, cunug haddii la xiro oo aabihii hooyadii wada joogaan, maxkamad la aadayo, intaasoo maxkamadoodan ka qayb gala, ma arkaysid oday socda, maamadii iyo saaxiibadeed oo dumara baa la socda maxkamadii la imaanaya. Aabihii marka isaga hadduu iska dhigay waxa dhibkaanu ku dhacayo inuu isaga ahayn, cunugiina markuu dhibku ku dhacay meesha hooyadii markay xalka soo jeeso u dhahayo "Iga saar" oon waxba la qabanayn, hooyadii marka iyadu way ku qasban tahay meel kastuu aado inay la gasho. Taasaana keentay. Marka adigu ha difaacin haddii uu diiday
Masha Allah, si fiican. Hal su-aal aan ka jawaabo. Wax badan baan qoysaska kusoo dhex jiray, ugu yaraan waxaan malaynayaa 12kii sane ee lasoo dhaafay, 15 sano kastoo aan joogo arrimahan baan qayb ka ahaa. Haddaad ii ogolaatay inaan ka jawaabo.
Ka jawaab.
Aabbayaasha in iskuulaadka, dugsiyada, maxaa la yidhahdaa, isbitaalada laga la'yahay, walaal, xaqiiqatan ma jirto. Waxaynu u baahannahay calculation waxa la yidhahdaa inaan isticmaalno ama xisaab aynu isticmaalno. Waxaynu wada hadlaynaa dad yaro ilbaxa oo aqoon-yahano ah. Haddii aan idhaahno caruurta aabbaha Soomaaliyeed ma yimaado iskuulka, waxaynu barbar dhigaynaa caruurta kale.
Malaha meeshaa joogtaa ka duwan.
Sax?
Cabdiraxmaanow.
Caruurta kale barbar dhigaynaa, soo ma?
Cabdiraxmaanow.
Meeshuu joogaa ka duwan.
Su-aal baan ka jawaabaya.
Abo, Maya.
Arrintan caruurta waalidka Soomaaliyeed iskuulka ma tagaan, the sad reality, marka pictureka guud la fiiriyo, hooyooyinka ayaa ku badan, aabbayaasha ayaa ku yar. Waana reality oo dumarka ay ka hadlayaan, waa xaqiiq. Laakiin xaqiiqda qarsoon baa waxay tahay, yaa lala barbar dhigayaa oo caruurtan aabbayaasha ay qaadayaan oo yar iyo hooyooyinka imaanaya iskuulaadka magaalada aan degannahay? Waxaa yimaada aabbayaal ilaa shan iyo toddoba ah, hooyooyinka waa 30-meeyo. I agree, laakiin iskuulka percentageka aynu ka nahay ayaa 10% ah. Markii 10% oo ka yimaadaan shan aabbe ay ka timaado oo 90% ajnabi ahna ay ka yimaadaan 20%, waxaanu arkaa aabbaha Soomaaliyeed inuu kaga badan yahay nimanka kale ee ajnabiga iskuul imaashaha iyo qaadista. Marka miscalculation baa jira. Haddii caruur Soomaaliyeed laga hadlay, dabcan Soomaaliya aan tagno, haddii caruur Maraykan aanu ka hadlaynani, waxaanu xisaabaynaa war aabbayaasha Maraykanka ayaguna ma yimaadaan, caruurta ma qaadaan?
Hadlaya, Abo.
Maya, aabbaha Soomaaliya siduu u mashquulsan yahay uu ugu maqan yahay waxaa
Cabdiraxmaanow.
Cabdiraxmaan, horta aan isdhegaysanaa fiican oo
anaguna ugu maqannahay ama truck waa nala ku cayaa truckyada, laakiin waxaynu nahay dadka ugu income-ka badan leh oo ugu safetyga badan leh marka la yidhaahdo dadyowga kale, taksida sidoo kale.
Cabdiraxmaanow.
Marka barnaamijtan wax yaraan ka baxan kusiinaya barnaamijtan In aabayaasha Soomaaliya lagu liidayo meelaha ay ka maqan yihiin.
Sug, sug, sug.
Waxaa ka maqan aqoon-yahanka ma joogo iskuulka, isbitaalkii yani caruurtii ma geynayo, dugsigii ma geynayo, meelihii caruurta lagu ciyaarsiinayo ma geynayo. Why would always looga hadlayaa aabayaasha dhabarka qabowga, kuleylka qabowga ogeyd dhacaya in lagu yidhaahdo haddana ma timaadid? Taasi waxaan u arkaa inay xaqiiqada ka fog tahay, cadaalad darrada aabbaha lagu hayana ay tahay sii fogeynayso isku soo dhawaanshaha aabbaha iyo hooyada.
Adigu hadda,
Abo Cabdiraxmaanow, annaga programkan ka hadlayno.
Wax loola qaban lahaa dhiban oo naga beernugal.
Sug, sug. Wax yar aan ku Wax yarna dhegeyso marka.
Difaacu ku jiraa.
Abo, wax yarna dhegeyso. Annaga hadda waxaan ka hadlaynaa ciyaalada banaanka taagan oo daroogada barta kowdhe. Ciyaaladaasna hadda waxaa hantiyey waa un hooyo, ama haweenka iyada ha raadiso ama firnolka ha geyso.
Aabba markuu cunuga hallaabo asaga waa uu ka dhaqaajiyaa.
Ama maxkamada la tagtee, aabba waxaas kama oga.
Programka aan wadano macnaha ma aha.
Marka adiga difaac waxba aabbaha
Inuu ka dhaqaajiyo, can you prove aabbaha inuu ka dhaqaajiyo, walaal?
Fiiri,
Yani iyaan la iska label gareyn, labelka laga dhaafo, A B C ha yidhaahdo,
macnaha fiiri walaalkay, fiiri walaalkay, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso
difaac buu ku jiraa ninkan.
sababahaas buu uga dhaqaaqay.
walaalkay, idhegeyso. Annaga waxaan rabnaa wax kale ma aha. Annaga waxaan rabnaa hooyooyinka tan dhiban iyo tan dhibta qabinba inay iska warhayaan.
Inay isku xirmaan. That's why hooyooyinku markaan u istaagaan ilmahooda iyagu kii ku soo darsamaya isaga.
Hooyooyinka aabayaasha hadday soo istaagaan hadda oo saddex aaba inta soo fadhiistaan oo dhahaan annaga aabayaasha inaan isku xirmaraan rabnaa, problem ma jiro. Qoyskii sidiisa ha noo ahaado.
Albaabkuu fura, albaabkuu fura.
Aabo walbo ha
Hadhihin hooyooyinka keliya intaad
Laakiin aabbaha annagu
fiiri,
isku soo xirtaan,
hooyooyinka
fiiri,
hooyooyin keliya baan u
hooyooyinku inay isku xirmaan
fiiri,
baahannahay ha oranina.
waayo.
Aabayaal, idinka
hooyooyinka
Maxaa u diidanta adiga hooyooyinka inay isku xirmaan?
kaalintiinni baa idin bannaan, carruurta iyada aynu soo garaysano, culays
hadda caawa
Hooyadu diiday inay isku xiranto moogta.
baa jira.
maya, hadda caawa waxay taagan tahay horta hooyooyinka saa ku helnaa, because hooyo kasta aabaha iyadaa keenaysa hadhowti, don't worry.
Annagu horta bal aan isku xiranno. Waa inay horta iyadu dareento waxa dhib ku dhacay waa iyade.
Hooyada aabaha iyadaa hadhow mas-uulka oo noo keenayso, laakiin hadda
Masha Allah, okay, I like that. Aabayaasha booskee laga xirnin.
Maya, waxa weeye
maya, boos celiska hore kow hooyada waay.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
maya, anigu halkaas su-aal baan ka qabaa. Waxa weeye hooyadu horta waa inay isku xiranto, waa inay hooyadu ogaato xoogga ugu weyn ama awoodda ugu weyn ee guri uu ku aasaasmo ama awood isugu timaado inay hooyada tahay. Waxa banaanka u baxayna waa hooyada caloosheedii. Aabuhu wig badan buu leeyahay, hadduu meel haayo, hadduu xil qabto, hadduu meel joogo, waxa weeye booskiis waa maqan yahay.
Inta kale aabayaasha Soomaaliya weli taagan yihiin walaalow.
Annagu marka hadda annagaa u istaagayna ciyaalka iyaga. Ninkii nagu soo biiraya ama kii soo garab istaagaya ama kii isagu halkaa isa soo taagayo dhahaya dee annagu waa ku jiraayo, sidee waxay niila qabtaa, waa gaar.
Maya walaal, annaga hadda sanadii baraan soconay.
Laakiin hadda hooyooyinku ma jirto, laakiin difaaca oo maaragtay aad difaacaysan wax qarsoon lama qarin karo walaalkay.
Maya, annaga hadda sanadii baraan soconay. Dhegeyso, annaga sanadii baraan soconay, hal aabba always nala socdo.
Haye, ka waran?
Maxaan u bixinaa aabaha fiican.
Haye, waa kuwa kale kulligiin
Shir walbaan tagnuu nala tagaa, wax walbuu nala ogyahay, videogaan galnuu nala galaa. Aabaha fiican waa halkaas inaan u bixinay, waana ku qanacsannahay.
haye,
Macnaha ma aha inaan aabayaasha ka cararayn ama aabayaasha jaaifaynin, laakiin waxa waaye hawshaan annaga awal hore saan ka ahayn xoogaa aan kasoo dhaqaajino, aan horay
laakiin aabihii isagaan diyaar u ahaynba kama ahaanayna hadda. Inaan ka soo
Eeg, waan la socda.
frontline soo istaagno.
Hooyooyinkoo idil iyo aabbayaashoo idil ma wada xuma. Haddii aad isku buurataan hooyadii xumayd iyo aabbihii xumaa isku wada qaadaan oo aad
adi maxaa uga diiday hooyooyinka isu ima
Maya,
Maya.
tidhaahdaan hooyo fiican keliyaa jirta, aabbuhuna noloshani uu ka dhacay, caruurtiisa ma rabo, waxay noqonaysaa miisaan cadaalada inaan la saarin.
maya, cadaaladda mar walba.
In reer galbeedkii waad hadasheene, in reer galbeedkii cadaaladii laga sugayey oo ahayd in dumarka iyo caruurta iyo xayawaanka ay aabbaha ka sarreeyaan unbaa hadalkiina u dhadhamayaayo aad tidhaahdaan aabbayaasha haddii aanu soo tilmaano oo noloshii way ka dhaceen, yani mas'uuliyaadkaa bay gabeen, yani nalama siinin excuses, nalama siin.
Ninku wadaad waaya malaynaya kuwii garka dheera. Waa mahadsantahay walaalkay, waktigaa nagu yar. Waa mahadsantahay. Doodaas haddaa rabto maalin kale, mar kale insha Allah. Naga gooyo
Ikhwaani, Cabdiraxmaan baa nala yidhaahdaa, Cabdilaahi baa nala yidhaahdaa, madow baynu nahay, muslim baynu nahay, raggii baa lala dagaalayaa, caddaankiyo idil madowgii waad aragtay sida loo dilayo, annaga madowga waxba ma dhaanin. War aabbayaasha Soomaaliyeed kaalintoodii ma aysan gebine, culayska hayo, bal aabbo noo waran ma la yidhaahda?
War hadda aabayaashii
Yani ma la weydiiyey what is
yaa Ilaahay yaqaan naga gooyo
aabayaashii Soomaaliya weli ku taxan yihiin siyaasadda
haddii haddii fiiri
Maya.
Soomaaliya weli ku jiraan.
Soomaaliya naga daaya, haddii aabbaha Soomaaliyeed sidaan ka warqabno uu xaaskiisa, hooyadeed iyo aabbaheed iyo walaalkeed iyo ehelkeedii uu gacanta ku hayo, haddii aabbaha Soomaaliyeed uu yidhaahdo hooyo toddoba carruur iyo sideed carruuraad haysaa, gurigaada joog, gaarigaa weyne keliyaha ballaaran wado ee indhaha mukulaashaa leh, yacni aabbaha Soomaaliyeed maxaa loogu riixayaa inuu yahay asaga dhanba mid nolosha ka dhacay?
cunug naga gooyo wiilka maamid baa eriyey
Annaga ma aragtaan miya inta carruur ay la korinayno? Hooyooyinka Soomaaliyeed waxay yihiin hooyooyinka ugu badan adduunka aanan shaqaynin reer galbeedka marka la fiiriyo.
Aabaha Soomaaliyeed jannada Allaha geeyo.
Yani mid iyo laba kama hadlayno ama teenage-ka noo soo baxa kama hadlayno.
Abo, abo, abo.
Hooyooyinka aan isku da'da nahay ama aad isku da'da tihiin lix iyo toddoba carruur haystaan, hooyadii carruurtii ka shaqa tagtaay waa carruurta kuwa yani sii basan beelaya. Hooyooyinka shaqaynaya waa dhibaatada waxay kusii
Maya, abo,
aragu maqlo
dhacaysa carruurta.
abo, raalli ahow anaka.
Waxaa loo baahan yahay hooyo inay ka warqabto. Idinka waxaa laidinkaga baahan yahay, ikhwaani, oo baahida ugu qabna ah
Maya, abo, raalli ahow.
naga gooyo.
hooyooyinka aan uga baahannahay waxaa weeyaan inaad na caawisaan arrinkani. Alrijaal qawaamuuna cala nisaa weeyaan. Arrinkan idinka dhanba mas-uul baa laidinkaga yahay, adiga iyo carruurta iyo ehelkaaga.
Iska bax Cabdiraxmaan, kheyr Allah ku siiye, waad dagaalamaysaa.
Horta mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaamaynaa. Horta dhibka jira waxa weye, waa aragtaa aabihii markii la rabay inuu waxaliyo ama uu maaragtay problemka jira ka qayb qaato ama ilmihii qaybtu ku lahaa uu ka galo, waxaad moodaa in uu maaragtay uu ka fogaanayo oo difaac ku jiro. Marka anigu waxaan soo jeedinaya horta waa intaan soo gabagabayn, Fartuun way soo gabagabaysay. Fartuun, maxaa kaaga baxay horta ninkan hadalkiisa intaana ka bixin?
Ninkan waxa waaye annaga aabayaasha maxaa qirsanin horta kow. Aabayaasha waa kuwa ilmaha nala koriyo, waana mahadsan yihiin, waana mahadsan yihiin aabayaasheena.
Kool baa soo galay, kool baa soo galay. Okay, magacaagii meeshaa ka soo hadlayso wax yar ii haki halkaa.
Laakiin ma waa daahnayda meesha waa ka tegayna kugu dhahay.
Halo, salaamu calaykum. Magacaagii meeshaa ka soo hadlayso? Barnaamijkii waa furtay. Halo, Halo. Okay, wuu ka go-aan u malaynayaa walaalkaas. Adoo soo koobaysa, waxaan boosteeyo, maxaad soo barnaamij gabagabadiisaan ku jiraa hadda, adoo soo koobaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Calaykum salaam raxmatullah. Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Minneapolis, magacaygana waa Cabdicasiis. May maqashaan?
Si fiican walaal, ku soco.
Ha walaal, waa mahadsan tahay. Barnaamijka haddaan kusoo dhawaado.
Adoo soo koobaysa walaal.
Runtii aad iyo aad baan u amaanay.
Waaye. Soo koob, haye, ku soco. Halo, halo, wuu ka go-aya wiilka, lambar kala garaacayano. Halo, busy leenka waa busy, aad baa dadkii ooda usoo goostay, leenkaa busy ah. Marka dadkiiyaa ku jira. Haye, halo, leen ku xiga. Leen kala garaacay, busy.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waan ka xumahay, dhowr jeer uu kaa go-ay, aad baan kaaga mahad celinaya.
Ahaada, waa kusoo noqday. Ninkii xoogaa doodayay oo ragga u doodayay baan rabay inaan xoogaa aan maaragtay Maallaha ka garaaco.
Naga celi bal.
Waxaan la yaabanahay nin rag u doodayo. War in la xishoodaa fiican, aan xishoonno. Hooyooyinka waa ognahay inay dhibaataysan yihiin. Nin ku dhahaya ka waran, ninkii baa mas-uul ka ah dumarkii carruurta. Fiiri, dumarkii carruurta goormaa mas-uul laga noqdaa? Waxaa laga noqdaa markaad carruurtaada la joogtid, aad ka warhaysid oo carruurtaada maanta iskuulka aad ka soo dejiya baska. Runtii aniga isma faaninayo, carruurtii anaa baska kasoo dejiyaa, anaa iskuulka geeyaa, maasha Allah. Waxaan kula talinaa raggiinaan doodayo, dumarkan waa dhibaataysan yihiin, ha kula doodina. Maanta mas-uul fiiri, waxay mas-uul ka tahay hooyada. Fiiriya, haddii afar cunug dhashay, afar cunug iyo shan cunug bay mas-uul ka tahay. Waa afarta cunug dhashay iyo odaga, waa wuxuu ku yahay odagana wuxuu ku yahay ayadaa dhashay. Marka haddii hooyadii oo wiilka dhashay uu ku caasiyo oo haddana ay xiladiisa tahay oo dhahay, haddana wuxuu leeyahay anigu mas-uul baan ka ahay reerkii. See mas-uul ugu tahay? Starbuckskaa fadhidaa, waxaa saaranta truck oo 3 bilood truck ku maqan tahay. Naag baa Ohio guursanaysaa, mid waxaa guursanaysaa Georgia, mid baa California guursanaysaa, Nairobi inta aadidaa lacagta la carartidaa naag soo guursanaysaa. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Hadda kahor baa yar aabiis wuxuu ku yiri, "Aabow, hooyo maxaad naag kale ula guursatay? Anigu waxaan rabaa," yiri, "aabbo kale inaan yeesho." Markaasuu yidhi, "Hooyo, aabbo kaa fiican," wuxuu yidhi, "Aabba, aabbo kaa fiican aan ma helay, side maxaad aabbo kale ku fulaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi, hooyo, wuxuu dhahaa, "Aabbo, hooyaday naag ka fiican heli maysid." Waa runtiis, hooyaday naag ka fiican heli maysid. Hooyaday ayadiiyaa ku take care garaysaa, waa isku ridaa, quraac bay kusoo saartaa, cuntay ku siisaa, shaatigaaga bay maaragtay kuluusaa ku xirtaa. Runtii horta nin raga, nin walba oo nin raga waxa waaye gabar fiican buu qabaa oo maaragtay oo maasha Allah oo ka dambeyso. Marka markaasuu wuxuu ku yidhi, "Aabbo, caqligaaga aad iyo aad, maasha Allah, aabbo, aad baa caqli badan tahay. Haddeertaa maanta laga bilaabo naagta aan Kenya kusoo guursada waa furayaa, hooyadaa mooye cid kale ma rabo." Marka waxaan odhan lahaa, ragow, dhibka joojiya.
Aad baad
Afar ii banaan iyo shanaa ii banaan iyo war shan markay ku banaan tahay, afar markay ku banaan tahay, tii baaba la tacaalaysa, aadan waxba
Aad baa Aad baad u mahadsan tahay walaalkay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa sida Aad iyo aad.
ku raadinaysaa. Marka raalli ahaada, qiira ay qaatay ninka hadda oo
Waa ogahay, aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baa u mahadsan tahay.
Oo reerka mas-uulka nahay.
Aad iyo aad baan
hawl fiican baa wadin, isu tashta, annaguna waa ina taageeraynaa, laakiin mas-uuliyadda idinka iskale. Hooyo maxaa loo yiri? Nabiga calayhi salaam wuxuu yiri saddex mar hooyo, hooyo, hooyo. Maxaa loo yiri? Maxaa aabba aabba loo dhihi waaye?
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo.
Waan ina taageerayaa, ilaa khayr aan siiyo. Salaamu calaykum.
Adigaa mudan. Maxaa kusoo koobaysaa intaan anigu soo gabagabaynin? Gabagabadii waaye, waa soo xiraynaa, dadka leenku nagu dheeraaday barnaamijkii. Dadku waxa weeye aad bay loo xiiseynaya barnaamijka, mid maaragtay ka xanaaqaya iyo mid ku farxaya waa aragnaa, inkastay badan yihiin markaan ku kaleedgareeyay dadkii oo maaragtay ilmaha ka damqanaya. Maxaad dhihi lahayd, Bostay?
Ma hadli karaa?
Halo.
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Aa walaal, soo dhawow, magacaagii, meeshaa kasoo hadlayso.
Ha walaal, waa
Codkana kor u qaad walaal, codkaaga oo yaryahay.
Walaal, magacay waa Cabdirasaaq weeye, waxaana joogaa Minneapolis. Horta waan u tacsiideynayaa dadka waalidiinta ah oo dhibaatadan ay ku dhacday. Sidoo kaleetana inta aysan ku dhicinna Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa inaysan uu ka badbaadiyo.
Horta waxaa muhiim ahaan lahayd arrintan in si qaab cilmiyeysan loo baaro oo sooma fiicnaan lahayn. Waxaan rabaa inaan su-aasha idin weydiiyo oo laga wada qeybgeliyo, bal dadkan dadka aqoonta u leh lala fadhiisto, dhibaatooyinka jira iyo waxyaalaha sababta u ah iyo meelaha ay ka jiraan dhibaatooyinka ugu badan yihiin.
Aad baa umahadsan tahay. Waa su-aashaas waa fiican tahay, walaalkay. Waantay waxa aanu u bilownayba arrintan, waxa aanu raadinaynay in aan helo barnaamijkan. Barnaamij ka weyn baan diyaarinaynaa oon rabnaa in maaragtay dad badan ay kasoo qayb galaan. Waxaan u marka raadinaynay bal inaan helo, inaan irid furo dadku ay ku baraarugaan oo rag iyo dumarba qofkii wanaagan raba ama dhalinyaradan meelaha taagan ama hadda gabdhihii baa ku darsamay culayskan badan keentay in loo istaago oo maaragtay bal horta la dareemo inuu awareness wax la dhaho inuu muuqdo oo maaragtay aada loo arrintii loo fahmo bay naga maanta horta bilow bay ahayd. Wayna jirtaa nin alla qof alla qofkii talahaya, qof alla qof ka qayb qaadanayana waan rabnaa in oo maaragtay arrintaasu maanta waxaan usoo qaban qaabinaba waxa weeye si maalinta dambe ee arrinta dambe aan soo wadno ee weyn in laga qayb qaato. Waa aad iyo aad fikradaas oo caqli iyo maskax iyo meeshii laga abaari lahaaba la keeno. Taas waay midaan raadinayno. Adoo soo koobaysa marka waa ka baxaynaa, waan gabagabaynaynaa. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa? Maxaad diraysaa? Maxaad arrintan maanta waa aragtaa, arrinta waa arrin sal weyn, waa arrin la rabo in wax badan wiilka su-aashiisina waa arkaysa arrintan in maaragtay sidii aynu rabnay buuna hadda isagu oo aynu rabnay inuu kusoo gabagabayno buuba ka hadlayba. Marka maxaad ku baaqaysaa ballanta dambese? Maxaad rabtaa inaad intee ku soco?
Aniga waxa ku baaqaya waxaa waaye ciyaaladana way dhibaateysan yihiin, kulligeenna waa ognahay. Soomaali meel kastay joogto, hooyo hadday noqoto, aaba hadduu noqdo, masaajidyada hadday noqoto, community hadday noqoto, gaalada laftigeeda waa aaminsan yihiin. Haddii aan saan kusii jirno, Soomaali generation dambe oo naga dambeynaysa ma jirto. Soomaalida saas ku baaba'ayan sida Native Americans, Soomaali dambe jiraysa ma jirto. So waxaa fiican dadka waxaan kula talin lahaa inaan gacmaha isqabsano, masaajidii hadday noqoto, community center hadday noqoto, oo gaalada markii oo accountable wax loo siiyo, accountable la sameeyo, way baqayaan. We have a lot of xaquuqaan leenahay, waxyaalo badan oo East Africans loogu talagalaa jira, resource badanaa jira. Haddaana raadsan, dad kalaa la siinaya, dad kalaa cunayaan. Marka wixii aan xaq u leenahay waa inaan doonana, waa inaan iskaashana, waa inaan gacmaha la isqabsadaa. Maxaa la dhahay, aabaha anaka maana soocin, aaba maana ceyrin, hooyooyin isku imaato oo aqligan iskaashadaan nahay. Aabooyinkana sidoo kalea la rabaa inay sameeyaan, qof ceyrinaya ma jirto. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, meel kastaa taagantihiin, cunug yar oo dhibaateysanaa jira. Horta sheekadan Snapchat cunug laga tuubayo asagoo dhacdhacaya mise la dilaya hala joojiyo. Waxaas waa aqli xumo, waa dadnimo xumo waaye. Haddii intaa gacan siin lahayd baa soo duubaysaa, adduunka gelinaysaa. Marka to me waxaan u arkaa dadka iimaankooda inuu yaraaday. Cunuga dhibaateysan banaanka taagan gacanta hala qabto, waa he feels lost. Ma fahantee? Markuu khamrada cabayo, markuu drugska cabayo, that's the best time uu haysto, sida ani u maqlay. He wants to avoid everybody. Marka ha soocinina, hala gacanta hala qabto, hala soo dhaweeyo. Marka Soomaaliya ciyaalkan aan soocayno because the way they look, the way they what they drinking, hala joojiyo. Especially masaajidada la hadlaya, lacagaa 24/7 aruurisiin, ciyaalada wax u qabta, ciyaalada wax u qabta, Ilaahay ka baqa. There's tons of things aa qaban kartiin, lacagaha ku aruursin. Masaajid la dhisaayo ma ujeedo, just qabiilaa lagu dhisaaya mise inaca mise hay nicneen. Runta inii sheegaya, joojiya masaajidada qabiilada lagu dhisaayo. Ciyaalkeena waxay la baaba'ayaan because xaqdarada aan sameynayna waay within our community. Intaas uga baxaano boostee jaamaca.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa anoo Nadiifa. Horta meesha uu ka baxaayo waa Somali TV Minneapolis. Maanta barnaamijka waxaa igala qayb galayay dad oo maaragtay communityga u istaagay. Annagu haddaanu nahay hooyooyinka, waxaan aaminsanahay anigu Nadiifo Qaran ahaan in hooyooyinka hadday isku tashadaan oo iyagu ay horta ismuujiyaan, iyagu isku xirmaan, ilmahooda ay kii jid taagan iyo kii meel ka leexanba ay gacanta qabtaan, inay meel gaari karaan. Marka barnaamijku maanta wuxuu ka baxay waa Somali TV Minneapolis, waa Nadiifo Show. Waxaad kala xiriiri kartaa hadduu ku dhaafay YouTube-ka Nadiifo Qaran iyo Somali TV. Waxaan u mahad celinayaa walaashay Boosteeye Jaamac iyo walaashay Fartuun Deel. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan codsanaynaa barnaamijkan mid ka weyn baa soo socda oo aan rabnaa meel weyn inaan ku qabano, in maaragtay Maaragtay, laga soo qayb galo. Aad iyo aadna waan inii salaamayaa. Waxaana in leeyahay intii igala qayb qaadatay, intii soo wacday, intii fikradooda soo dhiibatay. Annagu waxaan u baahannahay haddaan hooyooyin nahay in aynu horta inagu bal ilmaheena u istaagno oo jidka markay marayaan, sida walaashay Boostay ay sheegtay, dhalinyarada dhaadhacaysa ee lacaynaya la joojiyo, kuwa la duubaya la joojiyo, cunugii meel ku haraadsan ama si meel u taagan la waaniyo oo wax loo sheego. Marka taas waan codsanaya, inaguna inaynu isku xiranno. Waalidka raggana kii wax qabanaya ama kii raba inuu maaragtay, ilaa hooyada waxaa la yidhi dheriga waxaa karka ka keena waa kulaylka. Waxa keenay maanta hooyo inay adkaysan weydo waa culays jira waaye. Marka aabbaha fiican ee raba inuu wax nala qabtona diyaar baanu u nahay, laakiin hadda hooyooyinku waxay u istaageen inay ciyaalkooda iyagu bal wax alla waxay u qaban karaan ay u qabtaan, hadday wacyigelin karaan, hadday meel geyn karaan, hadday iyagu meeshii ay ku bixin lahaayeen xaflad nin loo dhigayo iyo nin lasoo dhaweynayo shilin looga qaadi lahaa ama wax aan loo qabanayn loogu ururin lahaa, inay iyagu intay u ururiyaan ilmahooda ay ku daaweeyaan. Oo cunug waxaa jira rajaya, cunug waxaa jira aabala-aana, cunug waxaa jira labadaba haysato, ay iyagu isku xirmaan. Taasaan soo jeedinayaa. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya walaashay Fartuun. Waxaan ku leeyahay jasaaka Allahu khayr waqtigaaga aad siisay iyo maanta barnaamijkan qiimaha badan ee meeshaan kasii daysay. Walaashay Boosteye Jaamac, waa adna waan ku mahad celinayaa.
Aan dardaarmo.
Kulankeenana waxaan leeyahay intaa Ilaahay kama dhigo barnaamij weyn oo kan ka weyna, insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu yeelan doono. Aad iyo aad baan idin salaameynaa. Quruxdan iyo duubistaana waxaa ka qayb qaatay waa dhalinyarada Somali TV Minneapolis, walaalkay Siyaad iyo walaalkay Ismaaciil. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin, jasaaka Allahu khayr. Waa anoo Nadiifo Qaran ah, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.